إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan qayb ka nahay shirkii dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahi ay isugu iman jireen sanadkii laba jeer, khaasatan dalkan Uganda. Maanta waxaan ku sugannahay masaajidka Kabalagala, xaafad ka mida magaalada Kambaala. Ardayda jaamacaadka Soomaaliyeed baan la joognaa, walilahi alxamdu. Shirku shacaarkiisa guud wuxuu ahaa ilaa 21 muxaadaro loogu talagalay masaajidda iyo amaakinta kala duwan ee haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxayso. Shicaarkiisu ahaa wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, ka baqda fidno aan asiibi doonin kuwa sameeyey oo qura ee bulshada oo dhan haleeli doonta haddii bulshadu ay wanaagay samri weydo, xumaantana ay iska reebi weydo, ay xumaantana iska reebi weydo. Sidaa daraaddeed muxaadarada maanta mowduuca shabaabka loogu talagalay, ama hawada ha ka dhegaystaan ama jaamacaadka ha joogaan ama YouTube-ka ha dhow maarata ha ka dhegaystaan, si guud waa fitnada loo yaqaano fitnatu shubuhaat. Fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahwaat waa labada shay ee shaydaanku uu adeegsado. Shalay sheekhu wuxuu idinkala hadlay wax loo yaqaano fitnatu shahwaat, waayo dhallinyaradu waxay leeyihiin shahwaat, waxay rabaan inay say rabtaan u labistaan, araggooda waxay doonaan daawadaan, caqligooda iyo farjigooda iyo calooshoodaba qofku inuu u raaxeeyo iyadoon xuduudda Ilaahay la eegin. Shubhada iyo xumaantada ka dhalata maxaa la yidhahdaa? Fitnatu shahwa. Maanta darsigaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa fitnatu shubha, waa fitnada ka dhalata qofka oo caqligiisu inxiraafo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka shakiya. Lidaalika waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin fitnada shahwada iyo fitnada shubhada inay xun tahay. Fitnada shubhada min ladun nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamu saaca, ummad kasta oo gaalowday oo Ilaahay naarta uu ku waariyey, xanuunka ku dhacay wuxuu ahaa xanuun loo yaqaano fitnatu shubha. Ilaahoodii khaaliqa ahaa ayay ka shakiyeen, waxay samaysteen arbaaban min duuni illah. Wakadalika ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, marka lagu leeyahay ummaddii Yahuudi 71 firqay noqotay, Nasaara 72 firqay noqotay, ummadda Nebi Maxamed ee nebinimo isaga u rumaysan sala allahu alay wasalam ee qur'aankanna qur'aan ahaan u rumaysanna 73 bay noqon doonaan. 72 firqa naartay ku aroorayaan mid mooyaane. Agarka firaqaasi waa firaq ku lumay ictiqaadka oo dariiqii la yidhi wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Dariiqii la yidhi hayweyga raaca oo hayweyga ha ka degina, dariiqyada yaryarna ha raacina. 36 shaydaan baa dariiqa midigta ka taagan, dariiqa weyn 36na waxay ka taagan dhinaca bidixda. Waa 72 kaa dariiq, dariiq walba shaydaan baa taagan. Man adaaca qadafuu fiiha, wuu kuu yeedhaya, qofka adeecana naarta ku tuuraya, walciyaadu billaah. Lidaalik.
Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin qofku fitnatu shahwa ay hayso inuu khaldan yahay wuu isogyahay. Lidaalika ninka kalaabka nagaga jira, nacuudu billaah, ama zinaysta ama khamro cabba ama ribo cuna ama xaaraan ku nool ama dadka dila ama masiibo sameeya ee dembi ahaan u sameeyaa, wuu isogyahay inuu khaldan yahay. Fa rubamaa yatuubu ila Allah, inuu Ilaahay u toobadkeena laga rajo qabaa. Waa nin habeen walba macsidiisa ka warwarsan inuu khaldan yahayna isagu. Laakiin akarka dadka ay fitnatu shuhba ku dhacdo isma ogaadaan, oo wuxuu isleeyahay waad hagaagsantay. Wa bada'a min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Maalinta qiyaame ama marka qabriga uu tago ayuu ogaanayaa inuu dariiq khaldan ku jiray, walciyaadu billah. Lidaalika fitnada loo yaqaano fitnatu shubuhaat waa wax Ilaahay laga magan galo. Qofku waa inuu Ilaahay isku dhowraa. Caqligaaga iyo dhaqankaaga iyo meeshaad ku nooshahay iyo xariifnimadaada iyo aabbaha iyo hooyadaa waxay caabudi jireen ama erki jireen oo quri kuma filaa. Ilaahay ninuu badbaadiyey inbaa ka badbaada. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay isku dhowra ee Allah ictimaada ayuunbaa la hanuuniyaa. Lidalika waad arkaysaa intaasoo muslimiinoo diinta ka ridoobaysa iyo intaasoo gaaloo Ilaahay soo hanuuninayo. Ninka muslimkee ridoobaya diinta ka tegaya, Ilaahay inxiraafuu ku og yahay iyo nacayb uu diinta necab yahay buu Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala meel baas uga tuuraya. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah fa axbada acmaalahum. Ilahay camalkiisuu burinaya. Ninkaa gaalkee laga yaabo jadka jad inuu gaal ahaan jirayna, xaqdoon uu Ilaahay intuu xaqii raadiyey jeclaaday baa Ilaahay xaqiiqadii ugu soo saaraya. Lidaalika qofku inuu Ilaahay ictimaado oo mar walba cubuudiyo iyo dhowaansho alleh iyo inkisaar muujiyo waa daruuri, waa shay aada iyo aada u daruuriya. Fitnada marka sidaa arkaysaan si guud Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi oo shicaarka shirka ka mid a: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka baqda fitno aan asiibi doonin kuwa fitnada ku dhacay oo qura. Maanta fitnada shubahaadka maxaa dhallinyarada looga wacdiyaya? Maxaa websaydada loo gelinaya? Maxaa qaylo dheer loo dhigaya? Lianna waxaa jirta daahiro iyo muuqaal waxaa loo yaqaano phenomena soo baxday oo asbaabahana aan sheegi doono, oo dhallinyaro badan oo dadka Soomaalida ka mid ihi ay subxaana Allah intay ku saamoobeen ay diintii si fudud uga baxayaan, ama waxyaabihii riddadu ka dhalan jirtay lagu gaaloobi jiray qofka aanu daniyo muraatoona ka lahayn, walciyaadu billah. Lidalika salafku waxay odhan jireen, sida Imaam Bukhaari uu wariyey: allahuma inaa nacuudu bika an narjica calaa caqaabina aw an nuftan. Ilah waxaan kaa magan gelaynaa in aan cidhbahayaga ka laabanno oo lana fidneeyo. Axaadiista fidnada ku soo aroortayna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Rasuulku wuxuu yidhi fitan baa iman doona akhiru zamanka. Imaam Muslim iyo keyrkiisay wariyeen, yuraqiqu bacduhaa bacdan. Fitnaba tay ka dambayso way ka khatarsantay. Marka fitnadii hore ta ka dambaysa ayaa odhanaysa waxba ma haysid. Yusbixu rajulu mu'minan, saaka muumin buu ahaa, wa yumsi kaafira, berri galabna wuxuu noqonayaa gaal ama galabta. Wa yumsi mu'minan, galabta muumin buu ahaa, berri subaxna muxuu noqonayaa? Wa yusbixu kaafira, walciyaadu billah. Sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu cardan min addunya, in yaroo adduunye ah buu diintii uga tegaya, walciyaadu billah. Adduunyadu waa noocyo badan. Hebel baa mufakir ha lagu dhaho ayuu hadduu doono ku gaaloobaya, walciyaadu billah. Lidaalika rasuulku wuxu lhi sal ly slam, waxaa aakhiru zamanka iman doonta fitno, fitno alqaacidu fiiha khayru min almaashi. Ninka fitnada dhex fadhiya, fitnadii wuu ku dhex jiraa laakiin wuu dhex fadhiyaa, wuxuu ka khayr badan yahay almaashi fiiha, ninka socda fitnadii buu u socdaa.
Walmaashi fiiha khayrun min asaaci, ka yacnii soconayaana wuxuu ka khayr badan yahay calaqal ka ku ordaaya fitnadii buu ku ordaya, walciyaadu billah. Guud ahaan ictiqaadka maanta aan dhalinyarada ka wacdiyaynayo ilxaadka, waxaan si gaara uga hadli doonaa ilxaad ama qofku isagoo dhalinyaro ah oo muslim ah oo Soomaali ah oo ahlulqur'aan ah oo ahlu sunno ah oo shaafici ah oo diin lagu soo tarbiyeeyey oon weligii gaalnimo arag inuu mulxid iska noqdo, isagoo halkan iska fadhiya inuu mulxid noqdo. Asalka waxaa loo yaqaano fitnada shubuhaadka marka xagga ictiqaadka laga hadlaayo, fitnadu laba wejin bay ku timaadaa. Qofku inuu waciidka ku lumo oo diintan qur'aanka iyo sunnada inta uu ka dheereeyo. Waagii dowladdii idinku midaan soo gaarin, kacaan baa jiri jiray, rag baa kacaanka ka dheereeyey oo kacaanku dowlad wuxuu ahaa hanti wadaaga, rag baa shuuciyad qaatay oo yidhi hanti wadaag waxba ma hayo. Macnaha hawl iyo hanti wadaag waxoogaa diinta aan ka dheeraynayn baa markii hore la rabay, rag baa kaba dheereeyeyba. Markay Leningrad iyo tageen Siberia, ilaahba ma jira bay dhahdeen, walciyaadu billah. Marka qofku hadduu kitaabkii sunnada ka dheereeyo, waxaa ka dhalata fitna loo yaqaano fitnatu takfiir. Waata dhallin fara badan oo muslimiinta ka midi ay ku dhaceen oo ay aaminsan yihiin iyaga mooyaane cid kale inaanay diinta mas-uulka ahayn, ciddigii iyaga khilaaftan ay qoorta jaraan. Fitnada ilxaadkaynu maanta ka hadlaynaana waa radu ficil iyaga ka dhalatay, oo dhallin badan waxay u qaatay diintu inay wax xun tahay maadaama nimankani sidaa ku noqdeen, marka inay diintaba iyaga dartood uga tagaan. Marka diin qaybta hore waxaa la yidhahdaa fitnatu takfiir baa la yidhahdaa, walciyaadu billah, waana fitnatu alkhawaarij. Wakhtigii nebiga ayaa ninkii ugu horreeyey soo baxay oo qofku inuu diinta mutashadid ku noqdo. Nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, nin yacni maaragtay aada cibaada uga muuqato oo ghaa'irul caynayn, indhuhu goteen siduu u cibaadaysanayay, naatiul wijnatayn, dhafooradu goteen, nafaqadu ku yaraatay, kuthul laxyi garhweyn, maxluuqu ra's, tima maaratay madaxa xiiran, mujamaru liizaar, guntigiisu maaratay uu aada iyo aad maaratay lowyada ku dhow yahay oo ay taqashuf ka muuqato. Nebiga oo qaniimooyin qaybinaya oo dadkii soo islaamay wakhtigii Maka la furtay mu'alafatulquluubkii xoolo u qaybinaya ayaa wuxuu ku yihi icdil yaa rasuul allah, rasuulkii ilaahayow cadaalad samee. Isagoo rasuulka dhaliilaya, rasuulkii ilaahay inoo soo diray ee diintiiba loo soo dhiibay buu wuxuu yidhi diintii baad ka gaabisay. Waa ninkii ugu horreeyey ee tuhma ummadda Nebi Maxamed iyo nebigoodii sala allahu alayh wasalam. Ilaa ummaddu ka jamaaca ahaan waa macsuum, ummadda Nebi Maxamed oo dhani waa macsuum. Marka wuxuu uhi icdil yaa rasuul allah. Markaasaa rasuulku aada intiisu bedelay ayaa wuxuu ihi haddaanan cadaalad samayn yaa cadaalad samayn doonaa? Kownkan ilaaha sarreeyaa igu aaminay, idinku miydaan adduunya igu aaminayn buu rasuulku yihi sala allah alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sayakhruju min di'di'i haada, ninkan waxaa ka dambeeya qoom maarata xudathaau lathnaan, da'doodu yar tahay, sufahaau alaxlaam, garashadooda cilmi uu liito, yaqra'uuna maaratay qowla khayr albariya, akhriyaaya ilaahay kalaamkiisii, sunnadii nebiga wax ka sheegaya, laakiin midkiin yaxqiru maaratay salaatahum maca salaatih, salaadooda markaad aragto taadaad xaqiraysaa, soontooda markaad aragto soontaadaad xaqiraysaa. Haddaba yaqra'uuna alqur'aan, qur'aankay akhriyayaan, midkiin qiraa'adooda marka la eego qiraa'adiisu xaqiraya, laakiin walaa tujaawasu can xanaajirihim, luquntooda qur'aanku hoosu dhaafi maayo oo diintu ku duxi mayso.
Wayamraquuna min addiin, diinta waxay uga baxayaan kamaa yamruqu assahmu min alramya, sida leebku ugaadha lagu gano ama bulladku uu uga dhex baxo xoogga lagu ganay. Oo haddii aad aragto caarada leebka ama bulladka, waxaan loo yaqaana gumaca, aanad ku arkaynin wax dhiig iyo dux ku baydhay, ila xoog buu kaga baxaya. Sidaasoo kale ayaa iyagoo diintii aan wax dufano lahayn bay uga dhex baxayaan buuri. Marka taas waa fitnatu takfiir, waana qofku inuu tashadud sameeyo oo diinta uu isku adkeeyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi qodobka aan kaga baxayaa, walan yushaada axad addiin, qof ma jiro diinta isku adkeeya ilaa qalabatu, way ka guulaysataa. Lidalika ba rasulku wuxuu uhi qaaribu, dhadhawaada, haddaba fiirsa, wasadidu, toosnaada oo dhexdhexaysta, oo galabtii iyo subixii cibaadaadka maxaan ku dhahdaa maaratay u kaalmaysta. Fitnada labaad oo ilxaadka uu ka dhashay ama ilxaadka hooyada u ah, taasay inta badan ku di tahay oo mar kastoo khawaariji soo baxdo waxaa soo baxa qolo kale oo iyaga ka soo horjeeda oo siday u fududaynayaan diinta xagga kale uga baxaa. Taana maxaa la yidhahdaa? Waxaa la fitnat lirjaa. Fitnat lirjaa, halkuu kani iskaga diinta iskaga adkeynayey, isaguna diintiibuu faraha ka wada qaadaya. Marka wuxuu odhanayaa wax qof kasta waa muslim, ayaan lala hadlin. Waxay odhanayaan gaalnima ma jirto ilaa kufru ljuxuud, ninku inuu idhahdo ilaahayba ma jiro mooyaane, qofku inuu idhaahdo ilaahay baan beeniyey mooyaane, laakiin afcaashiisa gaalnima ka dhalan mayso, walciyaadu billah. Waxaa la yidhahdaa fitnatu irjaa baa la yidhahdaa. Labadaa fitno oo midna ta khawaarijta tahay oo qofku inuu diinta xagga kale uga baxo isku adkeeyo, midna inuu diinta gebigeediiba uu ka xuub sigto oo waxyaabaha iimaanku ka mid yahay bay iimaanka ka saarayaan. Hadduu qofku soomi waayo ama salaad tukan waayo ama muusiga iska dhex cararo ama inxiraaf ku dhaco ama kalaabka aado ama iska dhaanteeyo ama dabada ruxo ama diinlaawo noqdo ama gaalada iska raaco, yaan lala hadlin bay leeyihin, yaan lala hadlin. Acmaasha dadkaasi ay samaynayaanna iimaankooda wax ta'hiira kuma leh, sidooday muslimiin ku yihin. Waa baadil labaad, waana waxa ay ka dhasho waxa loo yaqaano uu ka dhasho maxaan ku dhahdaa maaratay ilxaadka iyo diin la'aantu. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi walaa tudicuu amra almusrifiin, kuwa xuduuddii ilaahay intay ka siibteen israafka iyo diin la'aanta ku dhacay ha raacina. Aladiina yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun, kuwa arlada fasahaadinaya ee camalkooda ku ifsaadinaya ee aan islaaxinaynin. Diinta ilahay maxay u timi? Alislaax, in caqliga la ilaaliyo, maalka la ilaaliyo, diinta la ilaaliyo, budciga iyo maxaan ku dhahdaa la ilaaliyo, la ilaaliyo maxaa la yidhahdaa nafta. Lidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas wuu inooga digay oo waa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Dadkii waxaa ka mida qaar soo iibsanaya diintoodiiba lahwi iyo lacib iyo muusig iyo khubfi, wax loo bixiyey suugaan. Islaamku suugaanta wuu ogolyahy in dadka suugaan lagu hogaamiyo oo hees lagu hogaamiyo oo markay hawl ku jiraan loo heeso oo xoolaha loo heeso oo ninku xaaskiisa u heeso oo xaasku ninkeeda u heesto, diintu way ogoshay. Af Soomaaligu ka mid yahay maxaan ku dhaha adabka, laakiin adabkii in dadka zino iyo isu soo bax iyo ikhtilaad iyo ilaahay diintiisa dadka in lagaga fasahaadiyo in la sameeyo, waynu arkaynaa inay tahay duruqdii shaydaanka ee qur-aanka ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala, ee la yidhi wacidhum wamaa yacidhum shaytaanu ilaa quruura waladiina idaa maruu bilaqwi maruu kiraama walciyaadu billah waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Marka maxaan uga jeednaa? Waxay odhanayaan inamaa naxnu muslixuun. Marka la yidhaahdo.
War maxaa dadka u fasahadinaysaan? Qaaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum mufsiduun baa layidhi, walaakin laa yashcuruun. Guud ahaan, ikhwaanii fillaah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddii aynu u soo laabanno marka fidnada irjaaga maanta dalkeenna, marka aynu eegno in diinta Islaamka ahmiyaddeeda hoos loo rido oo diinta Ilaahay in lagu dhaqmo iyo in laisku xukumo iyo Ilaahay kitaabkiisa in la raaco maanta maxaafisha dadku way ka khajilayaan. Muxuu ka khajilayaa qofku? Wuxuu isleeyahay haddaad Ilahay dadka diintiisa ugu yeedho, waxaa lagu odhan doonaa waxaa tahay argagixiso, ama waxaa lagu odhan doonaa waxaa tahay nimanka dadka laaya. Lidaalika arrintaa maxaa ka dhashay? Wadaad kasta in la idhaahdo kuwii baa tahay, manigaa doonaysaad inaadna disho, miyaadna qarxinaysaa, ma diintaad naga saaraysaa? Nacuudu billaah. Yaa ka faa'iidaysanaya? Ibliis lacnatullaahi caleyh. Diintu waa wax haabita, diintu isma beddesho. Haddii ninku cayaaro diinta afduubo dadka laayo, iyo mid hadduu yidhahdo mulxid baanahay oo Stephen Hawking jannaduu gelaya, siday dhallinyaradeennu soo qoreen, diintu isma beddesho. Ilaahay meel bay nagu sugayaa, xisaab baana laynoo abuuray. Lidaalik Ilaahay ha idin barakeeyo. Fidnada irjaaga, qofku inay rajadu ka xoog badato, kadibna ilxaad uu ku dhaco, diintana uu ka xuubsiibto, waa waaqic agteenna yaalla oo dadka muslimiinta iyo shabaabka muslimiinta ah maanta haysta. Qodobka ugu horeeya waxaa soo noqday madhab caqlaani ah oo madaahibtii falsafada ee ay ka yimaadeen muctasilada iyo jahmiyada. Niman fara badan oo Soomaaliya ayaan ka doodnay, oo weliba dadka dhallinyaradu ay ku xidhan tahay ee aqoon-yahanada sheeganaya, oo leh Ilaahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac ummadda looma deliishado jiritaankiisa. Ilaahay waa in caqliga lagu sugaa. Qofka caqligiisu hadduu u sugi waayo mukalaf kuma aha. Hadduu caqligu kuu sugana, marka inaad caabuddo ayaa waajib kugu ah. Lidaalika dadka ka xoroobay ee Stephen Hawking iyo fysigiska iyo maxaan ku dhaha yidhi intaanu samado baxnay Ilaahayba waa soo weynay, lama gaalaysiin karo, leanna caqligii uu lahaa ayuu isku dayay Ilaahay inuu ku sugo, waxaana u soo baxday inaan Ilaah la caabudo adduunka jirin. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed kule muslim baanu nahay, walciyaadu billaah. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: qaala rasuulu maa fi llaahi shakun. Warkay la yimaadeen waxaa la yimi mushrikiintii Nebi Maxamed sal alla alay slam la joogtay iyo mulxidiintii. Ilaahay baa suuratu Ibraahim inooga xikaayooday. Rusushoodii waxay ku yidhaahdeen ummadihii min ladun Aadam ilaa Nebiyullaahi Maxamed, markay Ilaahay kuwii diideen mulxidiinta waxay ku yidhaahdeen: afillaahi shakun, war Ilaahay miyaa ka shakisantihi? Faadir asamaawaati waalard, Ilaaha samaawaadkan iyo dhulkan abuuray, yadcuukum liyakfira lakum, ee lanoo idinku yeedhaya inuu Ilaahay idin dembi dhaafo si aad jannada u gashaan, min dunuubikum, oo yuakhirkum ilaa ajalin musama, oo haddaad taa diidaanna jaanis idin siiyey laydinkula xisaabtama hadhow. Maxay yidhaahdeen? Exactly dhallinyaradii Soomaaliyeed habeenkii waxay igula doodayeen ayay kula doodeen rusushii. Waxay yidhahdeen: qaaluu in antum ilaa basharun miluna. Markaan ku uhi kitaabka Ilahay baa Ilaahay lagu sugaa, haddaan rasuul lanoo soo dirinna Ilaahay namaba cadaabeenba ilaa uu aakhiro nagu imtixaamo, lianna ahlu fatra noqon lahayd. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Annaga haddaan rasuul noo soo dirin mukalaf ma nihin. Waxaa Stephen Hawking lama taga buuri.
Qur'aankuna isagaa u baahan horta in la maaratay. Qur'aankana Ilaah kuma sugi kartid, maxaa yeelay Ilaahay baabaan sugnayna, sidaad Qur-aanka ugu sugi kartaa buu Ilahay horta. Waa wiil Soomaaliyeed, walciyaadu billah. Qaaluu in antum ilaa basharun miluna bay idhahdeen. Exactly, mulxidkaasi siduu doodaya buu kuula doodaya. Turiiduuna an tasuduuna bay dhahdeen camaa kaana yacbudu aabaa'una fa'tunaa bisuldaanin mubiin. Aabbayaasha iyo dariiqaanu ka soo gaadhnay baa ku kakantihiine, xujo la kalibana Ilaahayna tusa. Maanta meeqo dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa intuu ku dhacay wardada ilxaadka aaminsan, isagoon Ilaahay la tusin inaan, maxaan ku dhahdaa, lagu qasbi karin Ilaahay jiritaankiisa. Waxa la yidhaha Abu Xaniifa ayaa niman mulxidiina la dooday. Markaasuu yidhi, isuga aan soo yar fikireen. Masale, maxaad ka fikiraysaa? Waa golaa la fadhiya. Markaasaa waxaan ka fikirayaa buu yidhi, doon alaab noo saarayd oo magaalada u soo socotay oo ganacsigii oo dhami uu saaraa ayaa lana yidhi way degaysaa, inuu doon inaan u gurmano. Oo maxaa dhici ugu gurmanaysaan? Aaway dadkii waday iyo naakhuudii? Markaasuu wuxuu yidhi, ma wada naakhuude, iyadaa keligeed isa soo rartay, iyadaa keligeed is rogi doonta, iyadaa keligeed badda soo socota. Waxaanaanu doonaynaa dhib baa ku dhacday inaanu u gurmano. Markaasay yidhahdeen, sidee bay macquul u tahay inay doontu iyadu isa soo rarto oo iyadu haddana isdejiso oo iyadu isa socodsiiso? Suurtagal maaha bay yidhahdeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, adigu sidee baad u tidhi adduunkan camiran haddaad doon u diiday cid maarata wadda, adduunkan cirkan leh ee dhulkan leh ee roobkan leh ee nafteena leh ee unuga qura ee xayaatada nuddiisa ah ama DNA da nolosha loo tiiriyo aynaan maanta garan karin, adigu adduunka dhanee intaa leeg saad u tidhi wuu iska yimi, Ilaahba ma jiro? Fabuhita aladii kafar. Lidaalika doodahan maanta dhallinyaradeennu ku dhaceen horay u soo mareen. Mid falaasifadii malaaxidada ahayd buu la dooday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, walba raadkan eeg buu idhi, raad meel geel maray. Markaasuu tusay, wuxuu yidhi, alathar yadullu cala almathiir. Raadkani muxuu ku tusayaa? In neef maray. Bal saaladan eeg buu idhi, albacra. Maxay saaladani ku tusaysaa? In neef geeli dhigay, tadullu cala albaciir. War sidee bay u dhici kartaa buu idhi. Fa samaaun daati alabraaj, samada intaasoo xidig iyo buruujya leh, wa ardun daatu alfijaaj, dhulka waxaas oo dariiqa iyo buuro iyo webiyaal ah, alaa tadullu cala ladiif alkhabiir? Ciddii abuurtay ee ka dambaysay ee maamulaysay miyaanay ku tusay? Lidaalika nin mushrig ah oo markii dambe islaamay oo la odhan jiray Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy ibnu Nowfal, nebiga ilmaadaar faraad meelahaasay ahayn, ibnu Cabdimanaaf, ayaa waxaan dhegaystay buu ihi nebiga oo salaad maqrib tukinaya Qur'aanka oo akhriyaya suuratu Duur oo leh, am khuliquu min kayri shayin am hum alkhaaliquun. Dadka ma waxa la abuuray Ilaah la'aan, mise iyagaaba adduun ka sheeganaya oo abuuray? Am khalqu samaawaati waalard, ma iyagaa dhulka iyo samada abuuray? Bal laa yuuqinuun, may abuurine, laakiin aqoon darro iyo yaqiin la'aan ba haysta. Am cindahum khazaa'inu rabbik am hum musaydiruun. Waxa adduunka Ilaahay arsaaqo waxaynu arki karray waxaynaan arki karin, ma iyagaa khasaa'intooda haysta? Ma iyagaa hum musaydiruun awoodda iska leh? Ma waxay leeyihiin sallaanno ay samada ku gaadhaanoo ay soo dhegaystaan? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ninkii Namruud la odhan jiray, kaafirka ahaa ee ilaahnimada sheegan jiray, baa la dooday Qur'aanka. Maxaan Qur'aanka inoogu celinayaa? In yaqiintii dib aynugu laabanno. Waxaa Ilaahay inagu kalifay inaynu daliilka ka daydayno, inaad shimbir kastoo duulo la duulin. Waxyaabaha mucjizada igu daran waxaa ka mid ah niman mushrikiin iyo kafare iyo mulxidiin ah oo Soomaali dhalinyarada Facebooka ku jirta baad arkaysaa, dhalinyaradii meelahan Kambaale joogtay iyo meelihii maaratay oo kale annay soo qabaan, ay soo qabasaan diinta waa aflagaadeeyo. Soo argin laysa soo qabto, waabay ku tartamayaanba, walciyaadu billah, walciyaadu billah.
Nabiyullaahi Ibraahim, alam tara ila ladii xaaja Ibraahima fii rabbi an ataahu lahu mulka id qaala Ibraahimu rabbi aladii yuxyi maarta wa yumiit. Namruud baa yidhi anaa ilaaha. Wuxuu hi aniga ilaahaygu Ibraahim isagaa waxna dila waxna nooleeya. Stephen Hawkinkay sheegayaan ee shalalka qaba ee uraya dulliga ah muu iska celiya geerida? Hal laa tadfac nafsahu can ilmowt? Muxuu naftiisa geerida uga difaaci waaye? Namruud baa yidhi ilaahay baana. Markaasaa wuxuu yidhi Rabbigay waxna wuu nooleeyaa waxna wuu dilaa. Namruud baa wuxuu yihi qaala ana uxyi wa umiit. Laba nin buu soo qabtay, midna qoortu ka jaray, midna iska tag buuri. Waa shubha soo ma? Qaala Ibraahim faina allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Waan aniga Rabbigay adu waxna maad dilin waxna maad noolayne, sabab baad la timiye. Bal mid kale aan kuu sheega, cadceedda Ilaahay baa bari ka keen, adu balimka galbeed ka keen buuri. Fa buhita aladii kafar. Waa kow. Waxaa qisada jirta nin kaleo Cuseyr la yidhahdo dameerkiisii iska wata, ila qur'aanku waa wax la yaab leh, ayaa wuxuu soo maray meel Ilaahay halaagay, qarya wahiya khaawiya calaa curushiha. Ninkii baa wuxuu la yaabay, qaala annaa yuxyi hadi llahu bacda mowtiha. War talow meeshan see Ilaah nolol dambe u gelin doonaa? Ilaahay ninka laftiisi baa muxuu dilay? Fa amaatahu Allahu 100 caam, 100 sano ayuu maaratay ninkii ayuu mootanaa. Ilaahay baa soo saaray. Markaasaa la weydiiyey misaad maqnayd? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan maqnaa maalin ama maalin barhkeed. Markaasaa waxaa la yidhi bal waxaad maqnayd baa la yidhi 100 sano. Cuntadaadii eeg, sharaabkaagii eeg, isma bedelin, dameerkaagii eeg baa la yidhi, si aayad dadka ay ugu noqoto. Wuxuu arkay dameerkii oo lafihii iyo hilibkii wax waliba ay samaysmayaan. Subxaana Allah. Cusayr baa laodhan jiray culimadu. Waxaan intaa kaga tegayaa qur'aanka ayaa idinku filan. Nimanka mulxidiintii markay ku yidhaahdaan Ilaahayna tus, waxaad tustaa Ilaahay abuurkiisa tus, aniga yeeg dheh, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aniga warshaddii soo saartay meeday dheh, anigu product baanahay, manufacturerkaygii mee? Masaajidkan cid baa soo saartay soo ma? Laptopkan yaa soo saaray? Dell baa la ydhahda, Dell baa la ydhahda. Tanna mid baa soo saartay, kanna nin baa soo saaray oo Samsung Galaxy baa la ydhahda, trademark buu leeyahy. Aniga yaa soo saaray dheh. Wuxuu ka odhan doonaa natureka. Natureku waa Ilaahay subxaana Allah. Ilaahay baa sheegayoo innahum laa yukadibuunaka baa le Nabiy llahi Maxamedo, ku beenin maayaan adiga, walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waa juxuud, Ilahay bay diidayaan. Haddii intaa aan dhaafo meelaha dhallinyarada laga inxiraafiyo ama ilxaadku uu ka dhasho, maxaa ugu muhiimsan? Caalamka jumuud baa ku dhacay. Mar kasta oo caalamka dacwadii islaamka iyo ahlulxaqu ay gamaaraan oo ay diinta ka gaabiyaan oo ama ifraad uu ku dhaco, ifraad oo ay xadgudbaan ama tafriidu ku dhaco oo diinta laga gaabiyo, waxaa soo baxa manhajka ilxaadka iyo in dadka loogu yeedho inaan ilaahayba jirin. Lidaalik diin saxa maanta waxaa jirtay diinta islaamka. Diintii islaamkana maanta waxaa ku dhacay culimmadii muslimiintu waagii hore iyaga ayaa mas-uul ka ahaa cilmigoo dhan, oo cilmiga diinta islaamku, cilmiga dibigu wuxuu ka mid yahay diinta islaamka. Imaamu Ghazaali 500 iyo waxoogaa 900 sano ka hor kitaabkiisa Alcilmi Ixyaaga wuxuu ka hadlayaa in wakhtigaa culimmada muslimiintu intay daciifeen oo murji'a noqdeen, culumtii dadka muslimiinta ay mas-uulka ugu ahayn iyo adduunkao dhan Inay ka seexdeen oo dad ahlulilxaadi ay cilmigii la wareegeen oo diintana la baabiin doono buu 900 sano ka digay. Marka limaada caalamulcarab ama caalamulislaami ama dhallinyaradii Soomaaliyeed maxay maanta mulxidiin u noqonayaan? Waxay u noqonayaan cilmiga maanta maadiga ah oo aslan cilmigii Ilaahay ah. Ile Qur'aanka maxaa ugu horreeyey? Waxaa ugu horreeyey Suurat Liqra. Nebiyullaahi Maxamed markuu Jibriilu yimi calayhi salaatu wasalaam, intaan waxba la barin waxa la baray inuu wax akhriyo, cilmi baa la baray. Maxaa la yidhi? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Marka khalqiga maanta cilmiga saynisku, physics hadduu yahay, hadduu chemistry yahay, hadduu biology yahay, khalqiga ayaa la baranaya. Alladii khalaq, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maxay? Maa lam yaclam. Laakiin maxaa laga digay? Haddii tawxiidka Alle cilmigaa lagu qaadan waayo, markay dadku cilmiga maadigaa bartaan oo diinta iyo cilmiga la kala saaro, kalaa ina alinsaana layadqa balin, insaanku wuu qooqi doonaa. Oo cilmigii Ilaahay baray hadduu tawxiidka u celin waayo, an raaha hustaqna, wuxuu soo arki doonaa inuu qani ka yahay Ilaahay. Laakiin laydinkaga tegi maaye, ina ilaa rabbika rujca, Rabbi baa laydin celin doonaa. Maxaa marka laynaga rabaa? Ilxaadka cusub ee ka dhashay aqoontii muslimiintu markay dayaceen, ee physicskii ka gaabiyeen, ee chemistrygii ka gaabiyeen, ee aqoon kasta oo Qur'aanka ku taalla iyagu ay noo keeneen, kadibna aynu nidhi alla Qur'aankay ku taalle. Dhallinyaradii muslimiinta ahaa in badan baa ka shakiday diintii. Qof walibana dee waajib kuma aha inuu diinta caalim ku noqdo. Ninku hadduu diinta jaahil ka yahay waa la didsanaya. Lidaalik waxaa ku taalla Qur'aanka waxyaabaha icjaaska ugu muhiimsan maanta waxaa ka mid ah oo tusaale aan idinka soo qaadayaa sayniska. 70 sano ka hor markii microscopeka electroniga la dahfuray, culimada sayniska ee reer galbeedku waxay ogaadeen aabbuhu inuu isagu sido genetically inuu wiil dhalo iyo inuu gabar dhalo, labadaba isagu inuu mas-uul ka yahay. Microscope electroniga 100,000 oo jeer wax weydiinsa markii la ogaaday ee DNA da la ogaaday ee geneticska ay xambaarsantay la ogaaday, waxay ogaadeen human beingku inuu 46 chromosome leeyahay, oo hiddaha bini aadamka iyo qofku hadduu madoobaanayo, hadduu caddaanayo iyo hadduu xoog yeelanayo iyo siduu u ekaanayo ka mas-uula. Waxaa kale ogaadeen laba chromosome oo ka midi inay sidaan jinsiga qofkani ma female buu noqonaya mise male, ma dhadig buu noqonaya mise lab. Waxay ogaadeen marka uu ilma dhalanayo in hooyadu ay qaybsan ku dhacdo ugxanteediioo 23 iyo 23 ay noqoto. Labada chromosome jinsigee hooyadu waa labadaba inay tahay duplicate, xa iyo xa, oo 23kaana xa un bay raacisaa, 23kaana maxay raacisaa? Xa. Laakiin aabbuhu 46kiisaa chromosome labada jinsiga mas-uulka ah, midna Y ayuu shapekeeda u egyahay, midna X buu shapekeeda u egyahayo 23na Y buu raaciyaa, 23na muxuu raaciyaa? X. Hadhow aabbuhu xayawaanulmanawiya ama spermkii hadduu 23kii Y-da siday uu hooyadii la kulmo, wiil buu noqonayaa, ila hooyadu xaq quraysatay, aabbiina Y buu ku daray, oo 46kii maxaa ka soo baxay? X and Y, labadii jinsiga, wiil buu noqonaya. Hadduu aabbuhu 23kii xaada sidayna oo dirtana, kii hooyadu xaadii la fadhiday buu ku darayaayo laba xa baa ka soo baxaya, oo labadii chromosome maxay noqonayaan? Gabar bay noqonayaan. Innaga Qur'aanku wuxuu inoo sheegay 1400 sano ka hor in aabbuhu labadaba sido oo manidu sido, ee hooyadu mar walba jinsiga dhadiga oo qurayday mas-uul ka tahay, laakiin aabbuhu wixii uu kolba ku darsado ama uu gabar uu sababtiisa Ilaahay uga dhigayo ama wiil uu noqonayo. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda.
Alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Insaanku baa la yidhi, ma wuxuu moodayaa inaan dib loo xisaabin doonin? Ma mulxid buu doonayaa inuu noqdo kaafira? Miyaanan ka dhigin oo ka abuurin alam yakun min nudfatin, candhuuf oo yumna soo boodaysa? Waxay isku waafaqsan yihiin culimada sayniska iyo islaamka oo dhan in dheecaanka aabba soo boodo, laakiin hooyadu ma soo boodo. Ugxansidaha ovariga ayaa fallopian tube-ku farahooda intay ugxanta ka soo qaadaan bay sida goolka rigooraha loogu dhaliyo bay raximka soo dhigtaa. Ugxantu halkaasi iska joogtaa. Cimrigeeduna waa 48 saacadood. 48-kaa saacadood haddaanu aabbuhu la kulmin way dhimataa. Laakiin manidu way ka cimri dheer tahay ta hooyada. That's why aabbaha iyo hooyadu hadday kala tagaan ama aabbuhu dhinto, si hooyada raximkeedii loo baadho oo wax aabbaha xayawaankii manawiga ahaa inaanu ku laaqin, waa sababta ciddada looga dhigay xayd ama laba ama saddex. Leanna scientifically xayawaanka maniga iyo brotiinkiisu wuu ka cimri dheeryahay ka hooyada. Yani diin scientific aynu haysanaa. Alam yakun nudfatan min mani yumna uma kaana calaqatan, miyaanan manidii ka dhigin calaqa, oo fa khalaqa miyaanaan abuurin fasawa, oo fa jacala miyaanaan tii ka yeelin aabbaha minhu ay min almaniyi yumna azawjayni, labada noocba, addakara miyaanaan ka abuurin iyo walunhaa ta dhadigba. Marka ninka dhallinyarada muslimka ah ee Soomaaliga ama carabka ahi, marka cilmigii aynu soo rogan weyno ee uu arko yani satellite-ka iyo maxaan ku dhahdaa telefoonkan, diinna aanu aqoonin, inuu yidhaahdo ninkii waxaan sameeyey yidhi ilaah ma jiro, inuu iska raaco, waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah takhallufka dadka muslimiinta. Waynu arki doonaa insha Allah. Marka guud ahaan ilxaadkan inagu cusub caalamulislaam haddii in yar aan ka taabto, ama new atheismka waxa loo yaqaano, axdaastii 2001-dii 11 September wax badan bay caalamka ka dhaqdhaqaajisay islaamka. Nimanka gaaladiina aad bay uga faa'iidaysteen. Nin la yidhahdo Sam Harris ayaa oo mulxida ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo The End of Faith, dhammaadkii iimaanka. Waynagii nidhi ilxaadku mar walba wuxuu soo baxaa markay khawaarijta timaado. Nimankii intay diyaaradaha fuuleen iyagoon khalqiga u aabba yeelin diyaarada kaxaystay ee meesha inuu gaal ku jiro iyo inuu islaam ku jiro, mid iyaga la jiray iyo mid ka soo horjeeda aan waxbaba u eegin, iyagoo indhala-aan maaratay maxaan ku dhahdaa sida janac dullaanka adduunka fasahaadiyey, ayaa wuxuu tusaale uga soo qaato buu ka qoro. Wuxuu yidhi ilaahii la sheegayey waa ilaah khuraafaada buuhi. Ilaaha nimankan ilaaha u ah ee amray inay xadaaradda adduunka iyo cid innocent ah oon waxba u geysan nimanka burburiyey. Marka muxuu ka soo saaray buug la yidhaha maxay? End of Faith, dhammaadkii iimaanka. Wanagid kuri mar kastoo maaratay uu soo baxo tadarufku, maxaa soo baxa? Weji kale oo ka soo horjeeda. Ninkaa waxa la dhaha Sam Harris, aad bay dhalinyarada Soomaalida u akhridaa. Wuxuu ka mid noqday mararka qaarkood after 11 September buugga ugu badan ee maaratay adduunka lagu iibiyey, khaasatan America. Waxaa kaluu qoray ninkaas Sam Harris risaalo uu bixiyey The Letter to Christian Nation, oo iyana nasaarada uu leeyahay diinba ma haysataan, waayo waa nin mulxid ah. Iyana wuxuu qoray risaalada 2006-dii. Waxaa isla buug qoray la yidhaahdo nin la yidhahdo maaratay Richard Dawkins. Richard Dawkins wuxuu qoray, isna waa mulxid, buug la yidhaahdo The Root of All Evil. Yacnihi the root of all evil, macnaha the God is the root of all evil. Ilaaha la sheegayaa waa aasaaska sharka oo dhan. Waxaa kaluu qoray Buug kaloo la yidhahdo maaratay Delusion, yacni khiyaal, diintu inay tahay khiyaal, walciyaadu billah. Bugaagtaas iyo boqolaal la mid ah oo soo baxay 2001dii ilaa hadda. Ninka la yidhaahdo Richard Dawkins ee hadda dhintay, ee physicska yaqaanay, ee mulxidka ahaa, ee shalay la aasay, Cambridge lagu aasay, macallinka ka ahaa, isna wuxuu qoray buugaag badan oo ina ilxaadka ah. Ugu yaraan laba buug oo ilxaadka uu kaga hadlayo oo uu leeyahay ilaah ma jiro ayuu isna qoray. Lama soo koobi karo. Calaa kulli xaal, sababta markaan soo dhoweeyo muxaadarada, sababta dhallinyarada muslimiinta ah ee Soomaalida ah ama Carabta ah ama muslimiinta guud ee caalamulislaam jooga inay mulxidiin noqdaan ama fikirka ilxaadka ay u janjeersadaan, sababaha kalifaya maxaad u malaynaysaa inay yihiin? Nin walowba adiga ayaa laga rabaa researchka ama baxhiga waxaad ku darsanayso, laakiin anigu baxdigayga khaaska ah waxyaabihii aan soo qorqoray muxaadaro laguma soo koobi karo, bal ee boqolaal muxaadaro laguma soo koobi karo. Waxaan u qaybin karaa ama dadka maaratay qoraayadee wax qoray aan wax ka soo akhriyey ay ku soo koobeen asbaabo shakhsiya iyo asbaabo mujtamaca ay kala kulmeen. Asbaabaha shakhsiga ah waxaa ka mid ah ee dhallinyarada ugu wacan inay mulxidiin noqdaan. Maanta mar walba jihaad baa qaa'ima. Diinta Ilaahay, qofku inuu Ilaahay diintiisa difaaco qof kasta oo muslina waajib bay ku tahay, iimaankaanay ka mid tahay. Hadduu qofku diinta Ilaahay difaaci waayo, kuwa la ciqaabayo ayuu ka mid noqonaya. Axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay Ilaahay baa qoom wuxuu u soo diray in la halaago. Nin saalixa ku jiri jiray oo masaajidka iska jira oo cibaadaysta, malagii halaagi lahaa qoomkii Jibriil ayaa yidhi: "Rabbiyow, hebel baa ku jira." "Fabda bihi," baa la yidhi, isaga ka bilow. Fa innahu lam yatamacar wajhu baa la yidhi, maalin qura wejigiisu uma doorsoomin oo ninkaasi qiiro iyo isbeddel kuma dhicin, iyadoo Ilaahay qayrkii isaga agtiisa lagu caabudayo oo Ilaahay lagu aflagaadinaya, maalinna uma jixinjixin baa layidhi oo xaadi uma dhaqaaqin. Lidaalika iimaanku maaha iimaan rukuuda, maaha iimaan dhan kala socota ah. Waxa aynu ilaashanno diinta ugu horeysa. Laba shay qofku inuu difaaca waajib bay ku tahay. Naftaada iminka haddii la dilaayo, inaad naftaada difaacdo waa sunne, waajib maaha bay dhahaan culimadu. Waxay ka qaateen a'imo badan. Saxaabadu markii Cuthmaan la dilaayey, Cuthmaan wuxuu ku dhaartay saxaabadu inaanay difaacin, laanna inuu shahiidaabu doonayo. Lidaalika qofku markuu doonayo inuu shahiid noqdo, hadduu 1000 ciidana la diriro, la odhan maayo waa mutahawir ama naftiisu dilay la dhihi maayo, lanna inuu shahaadu doonaya, inuu isagu naftiisa diluun baa xaaraana. Lidaalika naftaada inaad difaacda waajib maaha. Qofka isagu doonaya inuu shahaado, in gacan ka xaqdarani disho, haddaba hurso dee labadii ilmo Aadam, Suuratu Maa'ida akhriya, Qaabiil iyo Haabiil markay hubka isu qaateen, wuxuu yihi maaratay anigu mid gacantiisa kuusoo fidinaya may litaqtulanii litabua ithmii wa ithmuk. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay aakhir zamankan markay saxaabadu yidhahdeen markay muslimiintu isdilaan maxaanu samaynaa, rasuulku wuxuu yihi noqo labadii ilmo aadankii khayrka badnaa. Lidaalika xuruubta fitanka inaad xataa naftaada difaacdaa waajib kuguma aha, in lagu dilaabaa ka fiican inaad adigu wax disho. Lidaalika baa rasuulku wuxuu uhi markay muslimiintu isdilaan, alqaatil walmaqtuulu fi naar, labaduba naartay gelayaan. Qaala ya rasuul Allah, hada qaatil, fama baalu maqtuul? Kii wax dilayey garanaya ka maxaa lagu dilay? Qaala innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih. Isba waa lagaga horreeyey, dee inuu wax dilaa buu doonayey, marka niyadii buu la yimi. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Waa ogtay niyada ninka taajirka ee taqiga ah, qofka tamaniya een waxba haysan, ninkaa taajirka baa qiyaamaha lala keenaa ee taqiga ahaa. Ninka taajirkee faasiqa ah, ninka faqiirkee leh, ninkaa taajirkee faasiqa ah siduu u fasaadin lahaa, ninka tamaniye inuu fasahaadiyo, maalinta qiyaame ninkii aan waxbaba haysan, ninkii taajirkee faasiqa baa lala keenaa. Maxaa yeelay maxay mushaarakada ku keeneen? Waa niyada. Lidaalika Ilaahay ha idin barakeeye. Qodobka aan ka hadlaynaa waxay tahay oo muhimka ahi, Asbaabaha maanta keenaya inay dhallinyaradu mulxidiin noqdaan haddaan ku soo dhowaado, waxaa ka mid ah diinteennii ugu muhiimsanayd oo ay ahayd inaynu difaacno. Diintu waa waajib inaad difaacdo, cirdiga xaaskaaguna waajib buu kugu yahay, laakiin maalku waajib maaha, naftuna waajib maaha. Ayaa dadku waxay kaga sugan yihiin thaqaafa la'aan. Ilahay qur-anka wuxu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Hadda maanta dhallinyaradeennu nin waliba master ilaa PhD buu doonayaa inuu culuun adduunka uu doonayo wax yar inuu ku cuno, inuu ku qaato. Muxaadaradii maanta laydinku yeedhayna waxa weeyaan wixii social mediaha la geliye mooyaane, inta maanta u imanaysa ee danba kale. Hadda bal fiirso waxaa laga hadlayo. Hadda waa liibaantiisii akhriyatii adduunka, jidka siraad waa wuxuu kaga badbaadi lahaa, waa wuxuu naarta kaga fakan lahaa, ayuu maanta ugu dayac badan yahay. Dan iyo muraadtona kama leh, waana waxa ugu qaalisan waxa ilaahayna siiyey. Marka dhallinyaradu inay mulxidiin noqdaan, arrintaas xagga thaqaafadoodu waxay noqotay zero, xagga hiqada uu isku qabaana waxay noqotay cirka. Yaa adduunka ugu xun? Jahligu waa laba: mid waxa la jaahil murakaba, midna waxa waa jaahil basiida. Jahliga aqoonta maadiga idinka hayaa ama aniga iga haya waa basiid. Maxaa yeelay marka dad xanuunsatay dhakhtarhayn waad ogti, dhakhtar baad u tegeysaa, lanna jahliga kaa haya masaladan ayaa basiida, laakiin ciddii taqaanay baad garanaysaa, soo ma? Jaahilka murakabka waxaa la yidhahdaa nin isle waad garanaysaa, innahu yactaqid annahu yaclam wa annahu laa yaclam annahu laa yaclam. Ma garanayo, mana garanayo inaanu garanaynin, walciyaadu billah. Horta ma garanaysid, mana garanaysid inaanad garanaynin. Waxa la waa jahlu murakab. Marka dhallinyaradeenna diinta waxaa kaga dhacday jahli maarata murakab ah. Qofku waa caadife. Hadda markay nimanka ilxaadka iyo waxaa soo akhriya Facebooka iyo ay wax ku qoraan iyo Twitterka, waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo dhan oo isku yaacday oo qaar isaga rixinayaan oo id moodaysa inay wax cusub helaan oo dabada wada ruxayaan. Ila jahligu waa wax khatar ah. Shuh baa lagu soo aroorinaya, markaasuu markiiba maaratay wuxuu moodayaa, markaasaa waxay la wada baxeen aqoon-yahan. Nin jaahil murakab mushrik mulxida baa wuxuu koranaya aqoon-yahan. War goormaa durba aqoon-yahan u qirta? Ilaahayba ma jiruu ku leeyahay. Mataa tuqiru lahu maaratay inuu qofkani aqoon-yahan yahay? Walciyaadu billaah. Kii afar kelmadood qoraba ma aqoon-yahan baa u taqaan? Nacuudu billahi min dalik. Waa sababta shaksiga koowaad. Sababta labaad ee dhallinyaradeenna ilxaadka ugu wacan waxaa ka mid ah aljafaaf ruux. Qofka ahlusunna waljamaca waxay qabaan aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaanku wuu ziyaadaa waanu nusqaamaa. Qofku marka iimaankiisu uu nusqaamo ee qalbigiisu engego ee ruuxdiisu tagto, qalbigiisa waxaa fadhiisanaya cashcasha maaratay ashaytaan. Shaydaanka ayaa wuxuu ka dhiganayaa buulshimbireed. Shaydaankii baa qalbiga fadhiisanaya, walciyaadu billaah. Wax allaale wixii macruufee wanaag ahaa baa munkar la noqonaya, wixii munkar ahaana muxuu la noqonayaa? Macruuf, walciyaadu billaah. Ilahay qur-aankan wuu inoogu sheegay in dadku qalbigu engego, walciyaadu billaah, oo jafaaf uu ku dhaco, walciyaadu billaah. Lidaalika nebigu sal ly slam wuxuu odhan jiray innahu la yuqaanu qalbi. Hadduu dikriga ilaahay nebigu in yar ka raago, wuxuu odhan jiray macnaha waan yacnihii maaratay taws xagga qalbigaa baan dareemaya. Lidaalika nebigu 70 jeer maalintii ilahay istikfaar weydiisan jiray, 100 jeer. Ilaahay laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illah. Ilaahay wuxuu odhan jiray carabkaagu yaanu ka zuulin ilahay xuskiisa, hadduu ka zuulo masiibaa kugu dhacaysa, walciyaadu billah, jafaaf ruuxiyaa kugu dhacaya. Marka markay dhallinyaradii jafaaf ruuxii ku dhacay, cidlaa laga helay. Iimaankoodii kumay tabcin, maxay ku tabceen? Iimaan la-aantoodii, walciyaadu billah. Qalbigoodii ayay meel kastoo fitana geeyeen. Qalbigoodii buu Facebooka u dhigay dumarka qaawan iyo fikirka qaawan iyo gaalnimada qaawan iyo iimaan la-aanta qaawan iyo inxiraafka qaawan. Qalbigaaga markaad u bandhigto, Cawdan cawda, sida qori qori oo qalbigaagu sida buushka uu fidnada ka dhergo, maxaa qalbigaaga ka soo baxaya? Qofka muuminkaa qalbigiisu waa buush. Haddaad malab dhex dhigto, muxuu soo nuugayaa? Malab. Haddaad sun dhex dhigto, muxuu soo nuugayaa? Sun. Qalbiga bal tuuji, dabadeedna wax ka soo baxaa. Fii kulli inaanin bima fiihi yantax. Weel kastaba waxaa laga shubtaa maxay? Wixii ku jira. Ma subag baa kugu jira? Ma biyo? Maxaa kugu jira weelka? Qodobka saddexaad, waxaa dhallinyarada ilxaadka ugu wacan sadxiyatu alfikriya, thaqaafada dhallinyaradu ay u leeyihiin reer galbeedka iyo aqoonta bulshada, sociologyga iyo psychologyga iyo maxaan ku dhaha psychiatryga iyo sayniska iyo dhaqaalaha iyo xidhiidhka islaamkuu la leeyahay iyo maxaan ku dhahdaa dastuurada iyo qaanuunka. Thaqaafada dadka muslimiinta ama khaasatan dhallinyarada muslimiintu maanta ay leeyihiin aad bay hooseysaa. Lidaalika waxaa la ogaaday adduunka waxaa la ogaaday dadka psychologyga waxaa la yidhahdaa the law of crowds, the law of crowds. Waxaa jira haddii makalkaa rabshadi ka dhacdo oo nin scientist ama researcher uu yimaado oo dadka badankoodu wixii qadiyadda ay ka dhacday aada research ka qaado, labada qofee isqabsaday ka codka dheer leh ama xaadisada si fiican u jilaya baa dadku wada taageeraya, iyadoo laga yaabo inuu isagu kii baadilkaa yihiin. Waxa la yidhahda the law of crowd baa la yidhahdaa. Dadku markay saqaafadoodu kooban tahay, dadku markay saqaafadoodu kooban tahay, meesha budulka dadku u badan yihin buu iska raacaa. Lidaalika Fircoon Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Isagoo keligii buu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Bulshadii o dhan baa aqbashay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Fastakhafa qowmahu, caqligoodii buu istikfaafsaday, wuu dullaystay. Fa adaacuuhu, baadilkii uu maalin walba u sheegayay bay iska qaateen. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Maxaa yeelay qoom faasiqiin oon saqaafo lahayn oon aqoon lahayn bay ahayd. Qof kasta oo jaahil waa faasiq, lianna ma badbaadi karo qofka hadduu jaahil yahay. Nacuudu billahi min dalik. Lidalika haddii qofka fikradiisu ay sadxi tahay, aan macno lahayn, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Shimbir kasta ama daalim kasta ama mujrim kasta oo yimaada uu raacaya, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena alindifaac walcajala, degdeg. Dadka Soomaalida waa deg deg u dhashay. Hadda social media waa ogtihiin, dadka bini aadamka kale way fikiraan. Ninka gaalka ama bulshooyinka thaqaafada leh markaad wax weydiiso, isagoo wax uga urursan yihin, wuxuu ku leeyahay "I don't know." Maxaa u dhaqanaa? Gaal kasta weydii, isagoo wixii wax ka fahansan, laakiin 70% xataa 50, 60, 40% isagoo wax ka garanaya kuma dhiiranayo. Wuxuu leeyahay "I don't know, I'm not sure, let me see it, can I think?" Saasuu ku oranaya. Laakiin qofka Soomaaliga ah isagoon aabbe iyo ab iyo awow aanu lahayn buu waan garanaya, walciyaadu billah. Lidaalika in badan oo dhallinyarada ka midii waxay kooxahaas ku raacayaan. Hadduu fiirso, yaan lagu odhan qofkani wax garan maayo. Waa law of crowd, inuu tirada badiyo dadka jamaacada ah, meesha loo badan yahay inuu iska raaco, walciyaadu billah. Imaca ayaa la dhaha. Nacuudu billahi min dalik. Waxaa la mid ah oo asbaabta shaksigaa ka mid ah alshahwaat waalxuruubu min alwaajibaat walhuruubu min alwaajibaat. Qofka dhallinyarada ah markuu jafaaf ku dhaco ee uu ku dhaco qalbiengeg, ee uu macaasida jeclaysto, ee uu masaajidada dhegaysto, ee uu arko yacnihii culimmada usluubkoodiiyo hadday doonto iyaga fogeynaya, wuxuu qaadanayaa mowqif ah salbi ama negative ah. Wuxuu la coloobayaa dadkii wanaagga ugu yeedhayay. Waa laga yaabaa cilooyin dadka ducaadda ahi ay iska leeyihiin oy dadka halkii ay uga naxariisan lahaayeen ay fogeynayaan inay jirto. Lianna dacwada Nebi Maxamed dadka wuxuuna baray sala Allahu alay wasalam, nin reebaadiyaa baa masaajidka soo galay, wuu ku kaaji sal alla alay wasalam. Saxaabadii way weerareen. Rasuulku wuxuu uhi: "Dacuuh, daaya, laa tusrimuuh, Kaadidiisa ha ku jarina, walaa tudlimuu, ha dulmiina. Waa saxaabadii oo dhan iyo nebigii baa iska hor yimi sal ly slam. Ila sidii basharkay u fikirayaan, nebiguna wuxuu u fikirayaa sidii qof dhammaystiran sala allahu alayh wasalam, ila wuu dhammaystiran yahay. Markuu ninkii reebaadiyaha kaadidii iska dhammaystay ayuu maamul diray, biyo doona, ciidda jara, meesha nadiifiya. Isagii baa loo yeedhay, waa lala taliyey. Waxaa la yidhi, halkani waa masaajid, dahaaro weeye, Ilaahay baa lagu caabudaa, nijaas looma ogola, diin baa jirta. Ninkii marka wuu arkay khaladku galay, raggii weerarayna wuu arkayaa. Cadhadiibaa wuxuu yidhi, horta farxaddii nebigii u duceeyey, wuxuu yidhi: Ilaahow, aniyo Nebi Maxamed mooye cid kale ha u naxariisan. Nebigu intuu qoslay baa wuxuu yidhi: Laqad xajarta waasica, raxmad ballaadhan baad labadeenna inagu soo koobtaye, bahasha dadka u ballaadhay buu rasuulku sal ly slam. Macnaha nebigu dacwadiisu waxay ahayd dacwo naxariis leh. Nebigu waa ogtiin inta Maka laga eriyey in Daa'if uu qabtay, sir balla cid aad cid ka yeeshatay, sida Bukhaari Muslim ku sugan, oo intay Daa'if dhagax say ugu wadeen madaxiisa dhiiggii uu cidhbaha ka dareeray, in isagoo mahmuuma maqmuuma uu ka yimi, oo kadibna cidlo isagoo maraya malagii buuruhu yimi, oo maaragtay la yidhi: Labada buuro Daa'if iyo Maka hadda ha laysku dhufto, adaa khiyaaru leh, waa mushrikiin. Nebigu wuxuu yihi: Bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihim man yaquul laa ilaha illa Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhabarkooda inuu ka soo saaro qaar yidhaahda maarata. Nimankii ahlu shirkiga ahaa buu nebigu u naxariistay. Maxaad malanaysaa dad muuminiina oo mulxidiin laga dhigaayo in dacwada loo waxa weeye maarata loo macaaneeyo? Marka hadday doonaan usluubka culimmadu dadka wax ugu yeedhayso iyo bulshada ay ka dhasheenba ha noqotee oo colaad ha ka tirsadaane, ninku markuu shahwaani noqdo ee uu yacnihii balwad yeesho, ee muusig yeesho, ee maxaan ku dhahdaa maaratay gabdhaha maxaan ku dhahdaa iyo isqaawintooda uu yeesho, ee uu geel friend yeesho, ee macaasida munhamigu ku noqdo, ee hadduu doono uu maaratay mukhadaraadka wax ka isticmaalo, ee uu fogaado isagoo muslim ah, ciddii xaq ugu yeedhaba wuxuu jeclaysanayaa in maarata Ilahay meel kale ka geeyo. Arrintaasi waxay keenaysaa marka in ciddii wanaag yeelaysa uu ka hor yimaado, ciddii wanaagga marka ilxaad iyo dhib wata inuu safkooda iska galo. In badan oo dhalinyarada ka mid a waxyaabaha ilxaadka ku riixa bay ka mid tahay, leanna wuxuu doonaya in wixiisa loo badbaadiyo. Waa kow. Haddii aan maaratay carabka dedejiyo, waqtigaa aad inoogu yare, waxaa ka mid ah idraabu nafs. Dalkeenna dagaalada ka dhacay iyo masiibooyin ka dhacay, waxaa dhalinyarada ku dhacay wax loo yaqaano personality disorder. Xanuuno badan bay dadka Soomaalidu qabaan, xanuuno badan. Maxkamadii baa yimi, waa la demiyey. Etoobiya dalka soo weerartay, waa la demiyey. Qoladan kale dagaalamaysaa timi, waa la demiyey. Kanaa yimi, waa la demiyey. Kanaa dhacay, waa la demiyey. Qofkii dhalinyarada hee Soomaaliga muslimka ahaa ama carabka ahaa ee maanta caalamka joogay, markuu arko takhallufka muslimiinta haysta, geerida, tanaaxurka, dilka, aqoon darrada, siyaasiga indhaala, ganacsadaha tuugga, wadaadka maaratay khayrlaawa ah, iyaga kuways haysta, diin kuwii ahludiinka iska hor yimi, qof yacni mujtamac aanay meel u noolayn, maskaxiyan wuxuu qaadayaa xanuun. Xanuun buu qaadaya qofka maarata. Xanuunkaasi wuxuu kalifayaa in Ilaahay iyo diintiisa iyo dadkii maxaan ku dhaha matalayay oo dhan kabiyo xaarkii waa la isku tuuraa, xuf uu laliyo. Lidaalika ay ku dhacdo xanuuno masiibi, walciyaadu billah. Lidaalika dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaalida diinta waxaa ka fogeeyey xanuunkii ay ka qaadeen masiibooyinka dhacay, walciyaadu billah. Taasaa waxay keentay inuu maxaan ku dhaha diintii ka fogaado. Waxaa keenaysa qurbaha iyo Yurub oo dhan caruurtii Soomaalida ee waalidku dhaleen, waalidiintu waxay gaajo kala carara. Waalidka Soomaaliyeed ee qurbaha North America iyo Yurub carruurta geeyey iyo Asia aqoon mu lahayn. Ilmihii buu iskuullu geeyey, gaalaa iska leh, ilmihii mutacalim buu noqday, cilmigii gaaladu bartay. Wuxuu ogaaday waalidkii inaan waxbaba aqoon. Wuxuu uhi waalidka iyo diinta la sheegayo dalkaygu ma kuwan ba haa uu gaaloobay. Lidaalika dhalinyarada Yurub ka soo socota, ilaa man raxima rabbi, Ilaahay inuu naxariistay mooyaane, agarkoodu diinta dhaqan ahaan bay u haystaan, laakiin ictiqaad uma haystaan, ictiqaad ahaan uma haystaan in badanoo ka mid ah, ilaa man raxima rabbi, Ilahay inuu naxariistay mooyaane. Maxaa keenay? Waalidkii iyo bulshadiisii baa wuxuu arkay inay geb tahay. Marka meesha ilmihii la geeyey iyo bulshadiisii baa isu qaban weyday. Marka muxuu dhacayaa? Diintii buu ka shakeeyaa.
Guud ahaan haddaan soo gebagabeeyo, ikhwaani fillaah, asbaabahaasi waa asbaabaha shakhsiga ah ee ugu badan. Asbaabaha ijtimaaciga waxaa ka mid ah muslimiintii oo maanta laga adkaaday. Dadku markay isdilaan, law of crowd baa la idhahdaa. Ma ninka guulaystay bay dadku raacaan mise ninka laga guulaystay? Tiimamka kubadda dadku Barcelona iyo Real Madrid bay wada taageeraan. Ingiriiskana Manchester City iyo maxay taageeraan? Iyo Man U iyo Chelsea iyo Liverpool, soo ma? Yaa taageero Cardiff iyo maarata Leicester ayaamii dhawadii qaaday bay mar la yar taageera, soo ma? Bini aadamku had iyo jeer guushuu jecel yahay, soo ma? Sababaha ijtimaaciga waxaa ka mid ah mujtamacii muslimku markuu jabay, mujtamacii reer galbeedkuna uu guulaystay, qofkina aanu aqoon lahayn uu xaqa iyo baadilka ku kala doorto, muxuu dooranayaa? Dadka guusha raacay buu qaadanayaa. Ma qofka satellite-ka ayuu maarata ayuu raacayaa, mise min maxaan ku dhahaa islaamaha cuudinayo salool iyo maxaan ku dhahdaa canjeero dubaya? Qofka satellite-ku raacaya. Waa wax caadiya, waaqici ah. Marka takhallufka ijtimaaciga ee inagu dhacay baa ka mida waxyaabaha dhalinyarada ku keenaya inay mulxidiin noqdaan, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah yacnihii qofku isagoo su'aala qaba cid uga jawaabtama inuu waayo. Waxyaabaha maanta ay dhalinyaradu ku lumaan waxaa ka mid ay culimo u leeyihiin alqadaa waalqadar. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay iraada sharciya iyo iraada kowniya. Gaaladu waxyaabahay maanta dhalinyarada mulxidiinta kaga dhigaan waxaa ka mid ah oo nin yahow sow luma odhan naarta Ilaahay baa abuuray, qofka naarta gelayana Ilaahay baa u qadaray. Oo ilaahaasi mid Soomaaliya baa wuxuu yidhi oo ku qoray Facebooka, Stephen Hawking buu yidhi, oo nin scientist ah adduunka wax badan u soo kordhiyey oo Ilaahay u qadaray inuu gaal noqdo, Ilaahay hadduu cadaabo ilaaha noocaasee wax cadaabayaa buu yidhi, waa ilaah sida muslimiinta u caqli xun. Waa nin Soomaaliya, wallaahi aladii laa ilaha illa hu. Marka alqadaa waalqadar dhalinyaradu hadday garan waayaan cid u sharaxda, ninka gaalka wuxuu leeyahay aniga Ilaahay baa abuuray kow, naartana Ilaahay baa abuuray, naartana waa lay qoray, Ilaahii abuuray ee naartana ii abuuray ee haddana ii abuuray naarta inuu maarata igeliyo caadilba maahe, ma ilaahas ilaah jiraba maahe? Hadduu ilaah jirana yahayna anigu ilaah raacaya maaha. Maxaa weye isagaa i abuuray, naartana isagaa abuuray, inaan naarta galna isagaa i abuuray, soo ma? Qof aan diin aqoono intaa lagu yidhi maxaa dhacaya? U shakeeya dam habeen gudcuraa u gudaya, walciyaadu billaah. Wuxuu ilowsan yahay ila qofku diinta ma yaqaanee ilaaha qadihiisa kowniga ah inaguma addoonsan. Ilaaha qadihiisa kownkan sababta ka dambaysa ee janno iyo naar uu abuuray, cidda geli doontana uu abuuray. Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu yidhi laa yus'alu camaa yafcal, taa alle lama weydiiyo, laakiin wahum yus'aluun, innagaa layna weydiinaya. Innaga maxaa layna weydiinaya? Innaga waxaa layna weydiinayaa qadaha Ilaahay ama iraadada Ilaahay sharciga ah. Iraadada Ilaahay sharciga maxay tahay haddaba? Waxay ka bilaabantaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun ina Allah huwa rasaaqu dulquwati matiin. Waxaynu nahay inagu addoommo Ilaahay, warshadiina soo saartay waa Allah. Allah muxuu inoo abuuray? Cibaado. Weliba markii cibaado lagu abuuray, wax kasta oo cibaadadaa ka hor iman karo oonad ku gudan karin alla takliifteeda uu kaa qaado. Number one, ilaa aad qaangaadho lagu ciqaabi maayo. Caqli dhammaystiran, qaangaadh dhammaystiran, risaale ilaa lagu soo diro, xataa keligaa haddaan nebi lagu soo dirin lagu ciqaabi maayo. Wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcata rasuula. Marka waxaa lagu siiyey caafimaad iyo caqli, da'dii inaad gaadho, arsaaq, nebi, kitaab, xumaha iyo samaha lagu sheegay, wax allaala wixii xataa haddii sababo keeni kara inaad markaa cibaadadii gudan karin waa lagaa daayay. Markaad dagaalamayso laba ragcadood oo aad ishaarayso oo qura baa salaaddii baa lagaa rabaa. Hadday duhur tahay, hadday maqrib tahay, hadday cisho tahay, laba ragcadood baa lagaa rabaa. Haddaad ma rukuucaysid, ma sujuudaysid. Marka maxaa dhalinyarada keenaya qadaha sharciga? Haddaan kelmaddaa kaga baxo, qadaha sharcigaa, iraadada sharcigaa baa Ilahay kugu addoonsaday, laakiin ta kownigaa laguma weydiin. Lidaalika Stephen Hawking waxaanu leenahay maanta kitaabkiibuu hayaa oo diintiibuu hayaa oo caqligiibuu hayaa.
Oo Rabbi inuu kownkan abuuray buu og yahay. Wax allaala wax kasta oo xujaabaa ku ogan. Waxyaabaha mujtamaca ay kala kulmeen waxa weeye, waxaa ka mid ah waxyaabaha dhalinyaradu ay ilxaadka ugu wacan, dhaqanka iyo ma kala saaraan diinta. Dhaqanka Carbeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Afghanistan iyo dhaqanka muslimiinta ee, maxaan ku dhahdaa, islaamkiina ka gaabiyey, aqoonta maadigaana ka gaabiyey, wuxuu dhibaato badan u geystay dumarka. Dhaqanka gabdhaha Soomaalidu ay kula kulmaan ee wiilashana ay yidhahaan raaxaysta, gabdhuhuna guryaha ka shaqeeyaan oo boysoyin hay noqdaan, ma dhaqan diineed ba? Maya, maha dhaqan diineed. Dhaqankaa gabdhuhu yay wax baranin, wiilashana waxa bartaan, ma dhaqan diineed ba? Maya. Hooyadaa muhiim in wax la baro. Ninka hooye wax baray mujtamac oo dhan buu wax baray, ilaa hooyadu iyadaa ilmaha wax bari doontee. Lidaalika gabadha muslimadda ah dhibka ay caalamulislaam u geysteen ee mutakhallifka ah ee dhaqanka reer guuraaga ah, hadduu kii Carbeed yahayna reer guuraaga ka soo horjeeda, ee xabaalnololintii ka soo jeeda, waida almaw'uudatu su'ilat biayi damin qutilat, ayaa gabadhii reer galbeedka ahayd ee jaamacaadka ka soo baxday oo dhinacna faa'iido ka heshay, dhinacna laga dhigay, maxaan ku dhaha, sexual object, wax lagu raaxaysto oo la baabiyey, ayaa waxa weeyaan markii dhallinyaradii ay arkeen muslimiinta waxay yidhahdeen islaamku waaba, maxaan ku dhahdaa, waaba racism, dumarkii iyo gabdhihii buu kala saaray. Lidaalika masaa'ilka dhaxalka iyo magta iyo oo dhaqaalahan ninkii loo badiyey, ile gabdhaha iyo hooyada iyo aabbaha, gabadhu hadday dhaxal hesho waajibkuma aha nafaqadeedu. Hadday gabadha ama ninkaa la saaray nafaqadeedii ama reerkoodaa la saaray, xoolahay heshana iyadaa iskeed ku raaxaysanaysa. Masaa'il dhaqaale oo islaamku qaybiyey ayaa waxay u qaateen in Ilaahay gabadhiina ka eexday, raggiina loo badiyey. Shubahaadkaasaa dhacay. Masaa'ilka ijtimaaci ee ilxaadka keena bay ka mid tahay ee aan dadku diinta aanay ku noqonaynin ogeyna. Waxaan ku soo gebagabeynayaa takhallufka ummaddaa ka mid oonan ku noqonaynin oon hore u soo sheegay. Waxaa ka mid ah tamasuqa muslimiintu maanta khilaafka haysta, awooduma le inay dhexdooda maaratay ay heshiiyaan. Soomaalidu ma heshiin karto, Yamani ma heshiin karto, Khaliijku ma heshiin karo, Turkigu ma heshiin karo, laakiin gaaladu way heshiinayaan. Marka ummad aan iktifaa daatiya lahayn oo aan dhibkooda xallin karin, ilmuhu markuu ka dhasho wuxuu sananayaa ummaddani waxay haysatee saqaafo ahi waa baadil. Marka dadkii kale ayaa la wacnaanaya. Waa koow. Waxaa ka mid ah asbaabaha mujtamaca aqoonta maadiga ayuu arkayaa oo laynaga tegey. Waxaa ka mid ah maaratay asbaabaha yacnihii, waxaa ka mid ah xuruubta adduunka dhacaysa. Waxaa ka mid ah qadaha iyo qadarkan sheegnay. Waxaa ka mid ah yacni maaratay culimmadii iyo, maxaan ku dhaha, dadkii Ilaahay diintiisa difaaci lahaa, haddaba fiirso, oo maaratay cagta hoose la saaray. Waxaa ka mid oo aan ku gebagabeynaya caalamulislaam siyaasiyiinta hogaamiya agtarkooda oo ah dabadhilif dadyow kale. Surrogate baa la dhahdaa. Surrogate waa surrogate waxa la dhahdaa gabadh uur leh oo nin kale maaratay uur sida. Waxaa jira iminka gabadhu hadday dhali weydo, ninku ugxantiisa, ninku biyihiisa iyo ugxanta xaaskiisa gabadh kale la kireystaa, soo ma, oo uurkii kuu qaadaysa. Surrogate baa la dhahdaa, surrogate baa la dhahdaa. Hogaamiyeyaasha muslimiinta maanta agtarkoodu waxay uur u leeyihiin dad kale. Innaga uurkii nooma sidaan, innaga mas-uul inaga maaha. Yay mas-uul ka yihiin? Ummado kale danahooda. Maanta madaxweynaha Maraykanku dooranayo ama Ingiriisku dooranayo ama Ruushku dooranayo, dantooday u dooranayaan. Interestka qarankooda, dowladnimadooda, diintooda, muwaadiniintooda, dhaqaalahooda. Caalamka saddexaad iyo caalamka muslimiintuna ninka dooranaya waxaa keena dowladaha reer galbeedka iyo reer bariga. Waa surrogate, waa nin maaragtay shakhsiya masruuca dhexdeenna ayaa lagu tallaalay, waa qof dhexdeenna lagu tallaalay. Waa maqlaysan ayaama dhaweyto madaxweynaha Maraykanka oo leh ninkii aanu u baahnayn baanu ku fadhiisinay kursiga Saudi Arabia, which means qofku ninka hogaamiyaha ee muslimiintu maanta iskii uga soo dhex baxaa sidiisaa looga takhalusaya. Xataa kuwa dictatoriska ah ee waxoogaa iyaga ka madax bannaanaada, maxaa lagu galay? Ninkii la odhan jiray Ciraaq haystay, Saddam Xuseen, mutadayin ma ahayn, bale islaamiyiinta isagaa leyn jiray.
Laakiin inuu iyaga ka xor yahay oo isiri dadkaaga wax ka dhig baa lagu galay. Maxaa Qadaafi lagu galay isagoo dhaqaalaha cid walba siin jiray? Maxaa dictatorkan iminka lagu haystaa? Maxaan ku dhaha Suuriya haystaa? Diin shaqo kuma leh. Waxoogaa inuu iyagii maxaan ku dhaha isku taagay, soo ma? Macnaha waxa weeyaan dhalinyarada muslimiinta waxyaabaha maanta ilxaadka ugu wacan waxaa ka mid ah hoggaankooda siyaasiga ah ee baaba'ay ee burburay, waa qeyb ka mid ah ee fashilantay. Inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Sheekha wixii tacliiqaan siinaya. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.
Sorry.
أخونا الشيخ إبراهيم، إلهي سبحانه وتعالى khayr badan ha u jaasiyo muxaadaradii uu noo jeediyey ee ka hadlaysay shubuhaadka. Ilaahay ajir badan ha ka siiyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro, innagana Ilaahay naga dhigo kuwii ku dhaqmo oo qaata oo fahma.
Okay.
Runtii
Way.
labadaa cudur ee sheikhu nooga sheekeeyey, ee midna shala la sheegay, midna maanta culimmadu ka hadashay, waa laba cudur dilaay ah.
Waan ka jawaabay.
Waa laba cudur halis ah. Marka qof walba labadan cudur ee ah ashahwatu washubuhaat way ku abuuran tahay. Culimmadu marka waa dhaqaatiirta daaweeya cudurradaas dilayga ah oo kale daaweeya. Marka cudurku qabto oo hadda aad xanuunsato hadde yana waxaad weydiinaya dadka cudurkaas dhakhtarka khabiirka ku ah ee yaqaana meesha lagaa hayo. Markaad aadaan qarash iyo tamaalgelida aadaan, markii daawada lagu soo qorana daawada qaataa sida cudurka iskaga cirib tirto. Marka haddaad rabtid inaad marka iska cirib tirto cudurkan shahawaadka iyo shubuhaadka, waxyaabaha ugu xooga badan waxa weye culimadu waxay leeyihiin waa in culimada lagu xiro, culimada rabbaaniyiinta ah ee cilmiga aqoonta u leh, raasikiinta ee cilmi ku sugnaaday, caamiliinta cilmigooda ku dhaqma, in lala xiriiro, lagu xiraado, si ay waxyaabo badan oo naftaada iyo shaydaan kugu xambaarayaan ama aqoon darri jahli kuu geynayo ama shayaadiinul insi waljinni shubahaad ay kugu aroorinayan maskaxdaada ku shubayaan ay kaaga taxaan, kaaga tiraan. Laakiin haddii aad culimo rabbaani aad ka go'do oo aad masaajidkii iyo tacliimtii iyo wanaaggii iyo waxbarashadii aad ka fogaatid, dee halis baad u tahay in shaydaanku iska kaa duursado. Anu waxaan arkay Soomaali badan oo sheeganaya inay kirishtaan yihiin. Nin kamida le waxbaan idin weydiinaya, diintaan waxaan ka weydiinaya, gabar weydiinaya ku arkay Facebooka soo dhigaya, oo su-aashii xataa qofkii muslimkaasi uga jawaabo uya kiristaankii qofkii sheeganaya ay uga jawaabi laada oo asaga in islaamka ugu soo celiso qofkan waa ridoobeeyey ayna suurtagal ku waay, sababtoo ah haddaba waxa shayga aqoon u lahayn adiguna naftaada kuma celin kartid, qofka ka fogaado diinta ka baxan kuma soo celin kartid. Marka horta aan ka bilaabano marka koowaad inaan wax barano. Culimadu waxay waxaa looga baxaa fitnada, labada fitna ku difaaca atacallum bilcilmi, in cilmiga la barto, watafaquhu fi diin, diintana la fahmo, si dhaba loo fahmo. Yaa laga heli karaa marka tacallum bilcilmi? Culimadii rabbaaniyiinta. Marka alxamdulilah, ilahi waxaa siiyey culimadii na siiyey cilmigeennii oo kitaabkii iyo sunnadiina waa noo baaqi. Marka insha Allah tacala waxaan naftayda ula dardaarmaya dhalinyarada, kolley maadiga waa la baranayaa oo noloshaadii baa ku xiran adduunka inaad wax ku noolaataad rabtaa, noloshaada inaad ilmahaaga iyo qaraabadaada iyo ilmaha waalidkaaga iyo wax ku tarto unbaad rabtaa adduunka inta la joogo. Haddii wana adduunka inta la joogo aad naftigaada khayr u niyeysato iyo noloshaada iyo kula cibaadaysatidna, waxay kamid yihiin cibaadaday kamid noqonayaan, wax maahan, ma anfinayno. Laakiin goormay nafci leeyihiin labada cilmi? Cilmiga diintaha adduunkaaga iyo aakhiradaadii oo anfacayo inuu ku horeeya. Mar haddii tawxiidkii lagaa soo gelayo lagaa lumiyo, lagaa leexin karo, mar haddii salaadaadii lagaa lumin karo, Mar haddii wanaaggii oo dhan lagaa jeedin karo, wax macnaha kanu keenayo ma laha. Kan badarka lagu raadsa wax macno keeni maa. Marka waa inay kugu horeysa marka koowaad caqiidadaada, waa inaad la fasaadka, waa inaad caqiidada barataa, waa inaad cibaadadaadii hagaajisaa, salaadaada hagaajisaa, waa inaad soomkaaga hagaajisaa, sadaqaadkaaga waa inaad hagaajisaa, waa inaad macaamisha diintaada hagaajisaa. Haddaadan taas samaynin, waxaa kaloo kale waxba kugu tari. Haddaad maanta dhimato, lagu weydiima maxaad u baran weysay maanta, dhaktar u noqon weysay, maxaad u noqon weysay qof dhaqaalayahan, maxaad u noqon weysay, waxba kugu tarimi. Laakiin kan waa noloshaadii. Sida naftaadu saakay quraaca ugu baahneed, haddana waxba aadan ka duurka qada ugu baahan tahay, ayaa diintaadu aysan laxdata hal laxda uga baahneed. Tan cuntada waa kala fogeyn kartaa, saakay waad quraacatay, ilaa duhurkii haddaad waa iska dayn kartaa, soo maaha? Ilaa cabada hataa waa qadsanaan kartaa. Laakiin diinta hal ilbiraqsi lagama maarmi karo, lagama maarmi karo. Marka taasaa muhiim noo ah. Waa midda Ilaahi subxaana wa tacaala oo usoo diray ambiyada aad aragteen, oo usoo diray koonka ugu soo diray, oo nabigeena Maxamed alay sala slam ugu dambeeyey. Waa midda kutubuta saawiyada ah uu Ilaahi subxaana wa tacaala oo usoo diray koonkaana loo abuuray, waa cibaadadaas. Marka haddaa iyada naga fasaado oy naga lunto oo aan iyada gacan bidxino ee adduunyada noo qiimo badnaato, oo waktiga wanaagsan aan iyada gelino oo dhaqaalaha aan gelino adduunyada, hadda anagu maxaan filanaynaa? Waxaad filataa adduunkan marka aad joogto sida aad meeshaad ku badneed ayaad berrina noqonaysa. Ismiisaan marka inta adduunka aad joogto, waktigaaga inta badan xaggee gelisaa? Annaga waxa laga yaaba diinta dadku waktiga soo haroo kale, waktiga soo haroo kale faadilka. Hadda waxaan raadinaynaa muxaadarooyin la raadsanaynaa waqtiyada holiday aa jirta, waqti kale ma haynin, holiday aa jirta. Yaa darsi ku taxan wiilka fiir wiilkaaga meeqa maantii meeqada casar soo dhegaysataa? Hal casar diinta kamid a maxaad dhegaysataa? Meeqa jusaad qur-aanka akridaa? Hal jus hataa ma akrisaa? Iscontrol. Laakiin casarku ku dhaafi maayo, kana ku dhaafi maayo. Yaa kuu qaymaysaa marka? Annaga marka waxaa noo qaymaysan adduunyadii iyo wax ku tacalluqaa nala weyn, laakiin diintii waxaan ku tacalluqaa badan nala weyna. Insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa kuwa ku dhaqmo qaadana si fiican. Sheekh ayaa noogu sharxay, isagana Ilahay ajir badana ka siiyo, annagana kuwa dhaqmo Allah naga dhigo. Laakiin aan barano cilmigana, aan barano culimmada, aan ku xiraano, aakhira aan xusuusnaano, dhimasho iyo geeri inay dambaysana aan xusuusnaano. Waxyaabaha lagu badbaaday kamid tahay shuhawaadka iyo shubahaadka intaa aan yeelano asxaab wanaagsan, suxbo wanaagsan. Qofka saaxiibkiisa waxaa la yidhaha saaxiibkiisu qofku ku daydaa. Qof wanaagsan oo diintii cibaadaadka kaaga horeeyo adiga ayaa saaxiib laga dhigtaa, xiriir laga dhigtaa, oo sawjo laga dhigtaa ama sawj laga dhigtaa. Laakiin haddaad qof faasiq ah aada samaysato, aada xiriir saaxiib ka dhigato, inuu kulmiyo qod kaa tura laga yaabo. Hadhowtaan dukan doonaa, jamacada lagu jiraa. Waxaad arkay dad badan jamacada lagu jiro oo salaada lagu jiro oo qayrkii ana banaanka fadhiya, fadhiderka joogaan aad arkaysa. Marka adduunyadana waa wax iska dhamaana. Hadday dhamaatana waxaa imaanaa xaqiiqadii loo gudbaa la sheegi jira culamada nagala hadlaayay. Marka insha Allah tacaala aan dadaalno. Waqti waxaad haysataa dhalinyaranimo ah oo aan soo noqonayn. Dhalinyaradu waa fursad, fursaddaana waqtigay taagan tahay, kuguna soo noqomeen, laanna alfursata laa taduumu, fursadu ma daa'imto, ma joogto, weligaa dhalinyaro iska noqon maysa. Hadda de waxaad arkeen annaga hadda cerowno, hadda dhalinyaraan ahaa jirin, adigaa malagu arki jirin, haddana hadday nala ahayd adigana hadda adoo weli kambala joogo, waxaa laga yaabaa inay waqtigu kaaga wada aragti sidaas u ah. Marka fursadaada geliyo nafaa'isul awqaadkaaga diinta Ilaahay gasho. Lagaama xoolo badnaan doono, lagaama sharaf badnaan doono. Waxaa naftu jeceshaho shahawaadka iyo shubahaadka oo riyaasada oo maaragtay tasharufka kor noqoshada waxay jeceshaana waa ka daawooba, caafimaadkana waa caafimaad keenaysa. Insha Allah taala, jazaakum Allahu khayran. Waxaa la rabaa, waxaan ku noolna bii'e khatar ah oo dadka badankood waddanka ku nool ay gaala yihiin. Dhaqanka iyo waxaa la dad kaa badan iyo biyo kaa badanna waa ku qaadaan. Waxaa la yaaba dhaqankeena hadda inaan ilaashano. Dhaqankeena anaga Soomaaliyeed dhaqan diinta ka soo jeeda waa dhaqan diimeed waaye. Marka dhaqankeena in anaga wax ku saameynaa la rabaa, wax ku bedelne dhaqankeena in la saameeya lama rabo. Oo gabdhaheeni maaragtay maanta ay khaliicaad noqdaan markii laga waxeeyo, wiilasheedii ood aragtay iyagoo dhafaran u xiran yihiin oo sixun u labisan aragn, waa naxdinay kugu noqonaysa. Marka dambena in gaalnimo loo jiitaa ama ilxaadka ay ku dhacaan ma laa tabcad, wax la baciidan ma noqonayso. Marka qofku waa inuu dhaqankiisa ku adag yahay, waa inuu diintiisa ku adag yahay. Diinteena annaga waa dhaqan. Insha Allah tacaala waa idin mahadcelinaynaa sidaad maaragtay ugu dadaashaan. Dhalinyarada waxaan ardada arki jirnay waa howlalay buuxi jireen, hadda inay yaraadeen ma aqaan, iyo hadda sidaas maaragtay inay xoogaa diinta xoogaa iska waagi hore waxaa jiri jirta marka dowladda hore anaga soo gaarna ardada ahayn, kelimada haddii macalinka carabigu soo galo ama arrimaha diinta wax ka dhigaan, iskuulka waa laga daaqaday ka boodi jireen ardada, daaqaday ka boodi jireen. Xoogaa lama jecleen, Waxyaaba ku tugsada wadaadada wax kala raadiyaan waa waxaas. Xaqiiqada wax la noolaan kara qofka diinta barta inuu yahay. Qofka noolaan kara oo keligii noolaan kara fududahay maanta oo shaqo weyninba asaga noolaayo. Marka jazaakum Allah khayran. Bal hale bal boorka bal laba kacdayn kale hala isku dayo. Kole ardadii waa joogtaan malayna, jaamacadaha waa joogtaan malayna, arda badan baa joogtaan malayna oo rag iyo dumarba isugu jira. Bal laba kacleey oo ma in shaydaan nagala tegey iyo dadkii naga qaatay iyo bal in si kale ku jiraan, bal insha Allah firiyo. Jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bismillah. Waxaan gelaynaa qaybta su'aalaha. Su-aasha koowaad, in tinta la abuurto diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, naag xayl qabto ninkeeda meydkiisa ma dhaqi kartaa? Su-aasha saddexaad, naagtaada iyo hooyada yaa xagta loo geyn karaa?
Maasha Allah. Idhi barqada. Waay, alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waa dhowr su-aalood baan ka gaarsiinaa insha Allah. Su-aalaha ka yimi walaalaha waxaa ka mid ah, qofka hadday timuhu ka bidaan oo aanu timo lahayn, timo ma samaysan karaa? Su-aasha koowaad. Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Haa, wuu samaysan karaa. Timaha qof tima leh, timo kaloo ziyaado ah inuu ku dheereeyo, hadduu nin yahay ama xaas yahay ama qof dumara yahay, lama ogola, oo xaraam, waana taqyiiru likhalqi illaah. Axaadiista saxiixinka ku taallana, Mucaawiya bnu Sufyaan markii uu Madiine yimi ayuu mimbarka rasuulka fuulay, wuxuu ihi: "Reer Madiinow, culimadiinni meeda?" Marka timo ayuu soo qaaday dumarku ay samaystaan oo timooyinkan la yaqaano burukada ama artificialka. Arrintan rasuulku waa naga reebay buu yihi sala allahu alay wasalam. Marka hadday ilkaha tahay iyo hadday timaha tahay, ashyaada labaa loo qeybiyaa. Shay waa shay ziyaado ah oo rasuulku uu diiday, dumarka waashimaadka ah ee jidhkooda isagoo saafiya wax ka bedele, yacnihii diirkooda ka qaada ama wax ku kordhiya. Dumarka waasilaadka ah ee timahoodii Ilaahay isagoo siiyey timo kale ku xiriiriya. Dumarka mutafalijaadka ah ee ilkahooda qorqora lilxusni, si ay u qurxiyaan oo fanax u samaystaan, waxaasoo dhan rasuulku waa diiday sal alla alay slam. Laakiin haddii ilkahaagu qofku ilka boqollo yahay oo ilkihiisa xanuun ku sugan yahay, qaar ziyaadii ku jiraan, inuu kuwii ziyaadada iska saaro ama iligii bukay laga saaro, ama qofka madaxiisa intuu xanuun ku dhaco madacii timihiisii daadanayay inta dawo loo helo uu timihiisii joojiyo, waa wax caafimaadka khuseeya. Marka umuuraha quruxdaada ee caafimaadka khuseeya, hadday ilkahaagii hagaagsanaa daadanayaan, hadday timahaagii hagaagsanaa daadanayaan, hadday cidyahaagii hagaagsanaa daadanayaan, jidhkaagii wax dhibaatay hadday ku yimaadaan, rasuulku wuxuu uhi: "Yaa cibaad allaahi tadaawow." Ilaahay cudur ma keenin ilaa muxuu soo dejiyey? Dawaa. Bal xadiis saxiix rasuulku wuxuu yihi: "Man kaana lahu shacrun", rasuulku xadiis Albanina uu tasiixiyey, ninka tima lihi timihiisa ha ilaashado oo maxaan ku dhahdaa maaratay ha xanaaneeyo. Marka timahaas kaa biday ee xanuunku ku dhacay waad samaysan kartaa, waa kow. Gabadh xayd qabta ninkeeda ma dhaqi kartaa? Haa. Asalka xaydku wax dhibaatay kuma sugnaa. Gabadhu hadday xayd qabto, cibaadaadkii baa loo diiday inay beytka dawaafto iyo cibaad ahaan qur-aanka inay u akhrido, masxafka taabato, iyo in la jimaaco, iyo maxaa la yidhahdaa maaragtay madhabka Shaaficiga oo kale inay masaajidkii ku nagaato. Waxyaabihii cibaadaadka ahaabaa loo diiday inay soonto, laakiin jidhkeedu nijaas maaha. Waa lala seexanayaa, waxbaa lala cunayaa, shaqadii oo dhan bay qabanaysaa, maxaan ku ninkeedii bay dhaqaysaa, yacnii wax nijaaso oo ku sugan ma jirtee, waa nadiif. Caaisho oo xayd qabta buu rasuulku intuu dhabteeda ku seexdo buu qur-aanka akhriyi jiray, maarata yadkuru laha fii kulli axyaanihi. Marka wax allaale wax dhibaatay kuma sugna isagu. Bal ee rasuulka masaajidka jooga oo ictikaafsan buu yidhi: "Naawilnii khumra, sijaayaday sii." Markaasay tidhi maarata waan xayd baan qabaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: "Xaydka iyo dhiiggu ma gacantuu kaaga yaallaa oo masaajidka miyaad ku taabanaysaa?"
Ii dhib. Markaasay qaarkeedii iyo jidhkeedii oo xayd qabta bay xataa masaajidkii intay soo gelisay baa rasuulka masaajidka fadhiday u dhibtay sala allahu alay wasalam. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi naagta gabadha, annaga waxoogaa waa nagu adagtay reer waqooyiga, naag ma dhahno, marka waxoogaa way ku adkaatay, raalli ahaada maarata. Qofka dumar ah ayaan dhahayaa, maasha Allah. Moogta qofku wuxuu ku koray waa psychology, waxoogaa maarata waa psychology. Waxaa laga yaabaa kelmad xaggaa laga yidhahdo inaa argagaxdaan oo ma rabo inaan maarata dareenkiina waxyeelo. Marka qofka dumara iyo hooyadii iyo ninka hooyadii hadduu lacag hayo, keebaa xajka la horgeynaya? Macnaha asaga waa xaje aslan ayaan su-aasha u qaatay, leanna qofka waxaa ugu horreeya isaga inuu xajo. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu maqlay nin le labayka bishubruma. Qaala wuxuu rasuulku yihi maaratay shubruma waayo? Qaala akhun lii, waa walaalkay. Qaala hal xajajta can nafsik? Oo adigu naftaada horta ma ka xajid? Qaala laa. Haddaba shubruma jooji buuri, jooji shubruma, faxuja can nafsik, horta naftaada ka xaj. Marka aslan qofku hadduu kacbada joogo isagoo naftiisii ka xajin, cid kale kama xaji karo. Amaa markuu maqan yahay, Maraykan oo kale joogo, inuu lacag waalidkuu diro, ilaa xajku waa muwasace, mudayaq maahe, waa loo ogoliy. Laakiin markaad goobta joogto adoon xajin, cid kama xaji kartid. Taas waa qodob. Marka haddii ninkani isagoo isagu naftiisii ka xajay ama meel fog jooga, xaaskiisii iyo hooyadii mid inuu xajijin karo, awoodna kuwaa uu u leeyahay, isagu cibaadada muwasacaana uu iska sugi karo, waxaa labada mudan hooyadii. Nin saxaabiya rasuulka wiy wuxuu uhi man xaqu bixusni subxati, yaa ugu mudan inaan la saaxiib noqdo xaqayga? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala abuk. Marka aabbii bay hooyada saddex jeer ka horreysaaba. Maxaa xaas keenay? Haddii hooyadaa ay xaaskaaga, alxamdulilah, yaadi kula salam, hooyadaa hadday ku tiraa xaaskaaga fur, sabab saxa waad furaysaa, laakiin sabab saxa sababaan sax ahayn u furi maysid. Maxaa yeele waa daaca inaad xaas yeelataa. Makhluuqna laguma adeeco waxaan daaca ahayn oo daacada ilahay ahayn. Amaa haddii shay dhaba ay tahay oo hooyadaa, maxaan ku dhahaa, ay ku tiraa xaaskan fur diiniyan, waxaa iyo waxaa waxaasaa ku sugan, yacni daacada hooyadu waa waajib. Bal salaad sunna adoo ku jira hadday hooya kuu yeedho, sida Bukhaari uu baabaystay, waa la ajiibaya, maasha Allah. Su-aalaha kale ee khuseeya diintu maxay ka qabtaa qur-aanka in laga hor qur-aanka
Laga hormariyo munaasabad kasta.
Alxamdulilah wakafaa, sala allahu cala Maxamed ala Maxamed. Qur-aanka in munaasabad kasta laga hormariyo diintu waxay ka qabtaa, Ilaahay wuxuu ku yidhi xadiis saxiix Muslimka iyo afarta sunanka iyo Axmedba uu soo saaray iyo qur-aanka wixii la mida iyo sunnada nebigaba, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha alaakhariin. Ilaahay kitaabkan oo qur-aanka wuxuu ku koryeeli doonaa ummado. Marka Ilaahay kalaamkiisu waa istidlaalka koowaad. Marka haddii la dhegaysto iyo haddii la akhriyo iyo haddii la isku wacdiyo, qofku qur-aanka markuu inoo akhriyo already waa wacdigii koowaadba, ila qur-aankan waxaan u dhegaysan inaan ku ta'asuro, soo ma? Marka wax la weyneeye maxaa ugu mudan? Ilahay kitaabkiisa. Marka diintoo dhan baaba inoo faa'iideynaysa in markaynu wax akhrinayno bisinka ka bilowno magaca Ilaahay, qur-aankana inaynu ka barakaysanno oo akhrisanno oo fahanno. Marka nusuusta caamka ah ayaa faa'iideynaysa. Nebiga iyo saxaabaduna qur-aanka way akhri jireen. Xadiiska ku soo arooray inay markay saxaabadu si yimaadaan qur-aanka isku akhri jireen, sida suuratul casr iyo asarkaasi waa saxiix. Nebigu Ibnu Mascuud sida saxiixinka ku taalla wuxuu odhan jiray igu akhri qur-aanka, deedna markaasuu ku akhri jiray. Waxaa ka mid a maruu suuratu nisaa ku akhriyey. Marka qur-aanka in la akhristo adila loo hayaa. Qur-aanka meydka deynta maxay ka wadaa?
lagu akhrinayo
Masaladaas waa masala khilaafiya. Madhabkeena Shaaficiga ma ogola qur-aanka. Asal dadku waa laba nooc. Waalidka qofka haddii uu waalidkii acmaashiisa wax ka siinayo, ama qur-aanka aada akhristay ha noqoto, ama ducadaada, ama soontaada, ama zakadaada, ama sadaqaadkaaga, qofka muuminka ah ee saalixa ah camalka uu sameeyo dadka waalidiintiisi waa la leeyihin.
Ilaa camal kasta ducaa ku jirta, oo salaadaadii Ilahay baad ku baryaysaa, oo soontii Allaad ku baryaysaa, oo qur-aankii Allaad ku baryaysaa. Marka aw waladun saalix yadcuu lahu, qofka muuminkaa ee geeriyooday acmaasha awlaaddooda saalixa ah si guud, ama qur-aanka baro, ama daaci noqo, ama diin baro, ama salaad badan tuko, waalidkaa waxbuu ku leeyahy. Maxaa yeelay axaadiista waxaa soo aroortay in maalinta qabriga nin derajadiisa la kordhinayo oo odhanayo Ilaahayow intan anigaa lahaa, intani xaggey ka timi? Markaasaa la odhanaya waa weladkaagii saalixa ahaa. Marka qur'aankaad akhrisanaysa iyo cibaadaadkaaga waalidkaa waa kula leeyihi. Waladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa aladnahum min camalihim min shay. Amaa intaad wadaad soo kaxaysato inaad tidhaahdo qur'aan akhri, adna aad mushqaayad siiso, qur'aankaana uu hadiyeeyo waalidkaa, waa masala khilaafiya. Madhabka Shaaficigu ma ogola. Imaamu Shaafici wuxuu daliishaday wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Acmaasha labaa loo qaybiyaa, qaar layska dhaxlo oo laysu hadiyeyn karo iyo qaar aan laysu hadiyeyn karin. Salaada laysuma hadiyeeyo oo waalidkaa salaad kama tukan kartid, laakiin soon waa laga soomaa, waa laga sadaqeeyaa, waa laga xajaa, waa laga sakeeyaa, saaxiibadood baa la xidhiidhiyaa, sadaqa jaariya loo sameeyaa. Qur'aanka haddaba ma waxaynu raacinaynaa salaadda aan laga tukan karin oo qur-aanka lagama akhri kara miya, mise waxaan raacinaynaa zakada iyo sadaqada iyo xajka iyo sidaasoo kale miyaan raacinaynaa? Keemaan raacinaynaa? Waa la isku khilaafay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay salaadaa la raacinayaayo daliil kuma soo aroorin. A'immada qaarna waxay leeyihiin mee waa laga qiyaas qaadan karaayo, sida acmaasha kaleba ayaa looga qiyaas qaadanaya. Sida raajixi anu waxaan qabaa inay tahay sida madhabka Shaaficiga. Manhajkii rasuulka iyo manhajkii saxaabada kuma soo aroorin wax athara in inta nin lasoo kaxaysto la yidhaahdo adna lacagtan hoo, waalidkayna qur-aan u akhri, qur-aankaana waalidkay ha gaadho. Waa masalo qiyaasi ah, qiyaaskana cibaadooyinka waa lagaga wacan yahay. Cibaadadu waa inays tahay wax soo arooray. Amaa adigu haddaad tahay waalidkaa, waalidiinta iyo ubadkoodu way kala dhaxlaan wixii khayra. Su-aasha kale,
Haweeney haddii aan ku talagalay inta
Qof dumara ayaa gacanta igaga dhacday, weysadii ma iga buraysaa? Maya. Haweeneyda haddii aad u taabato shahwo oo aad dan ka leedahay waa kaa buraysaa. Madhabkeenna Shaaficiga mujarad lamsigay ku burtaa haddaad taabato, laakiin madhabka waxaad mooddaa in laga raajicsan yahay oo lamsigaa in jimaac looga jeedo. Lamsiga mujarad ay daliishadeen aw laamastumu nisaa shaaficiyadu, waxaa fiican in lagu qaydo shahwo. Oo suuradda Maryam Jibriil markuu u yimi ee uu yidhi maxaanku dhahdaa ilmaan kuu hadiyeynayaa Ciisa calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi annaa yakuunu lii qulaamun walam yamsasnii basharun walam aku baqiya. Marka taabashadaas jimaac buu qur-aan ku cabira. Marka aw laamastum nisaa labada aayadood marka laysku fasiro in lamsigaa looga jeedo jimaac baa raajix ah. Nebigana axaadiis marka duruqdooda laysu keeno waxoogaa ay culimmadu soo dhoweeyaan in uu dumarkiisa aanu iska ilaalin jirin. Shaaficiyadu inkastay ka jawaabeen, waxaa ka mid a isagoo sujuudda ku jira in Caaisha habeenkii ay raadisay oo gacanteedu isagoo baabacadiisa maxaan ku dhahdaa sujuudsan ay taabatay. Nebigu ma odhan salaaddii baad iga jebisay waad i taabatay, ma dhihin. Xadiiskaas seexankii ku yaallaan. Marka axaadiis badan baa soo aroortay oo masaladaa laga qaadanayo in arrinta jimaac iyo shahwo haddaad u taabato inay kaa burayso, haddii saanad shahwo u taaban aanay wax dhibaataa lahayn. Wallahu aclam. Su-aasha kale wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan kala ogaado farqiga eryadan udhaxaysa mulxid, wahaabi, khaariji, takfiir. Mulxid waxaa la yidhahdaa qofka diinlaawa ah. Ilxaadku luqada carabiga waxaa la yidhahdaa maaratay aladiina yulxiduuna, macnaa waa kuwa Ilaahay ka leexanaya. Laxdiga asalkiisa waxa la marka qabriga xabaalbilaashta la qodo waata maaratay laxdiga waa la leexiyaa maarata oo qofka marka qofka Ilaahay ka leexda ama diinta ka leexda ayaa la yidhahdaa waa mulxid, waa qofkii leexday. Marka mulxidka waxaa la yidhahdaa waa qofka diin lawa ah. Wahaabi dadku laba macnuu leeyahay. Macnaha guud ee caalamulislaam ay uga jeedaan waxa weeyaan Sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Cabdulwahaab oo 200 sano ka hor ka soo baxay dalka Saudi Arabiya. Wakhtigaas Maka iyo Madiina waxaa ku xoog badnaa dawaa'iftii suufiyada. Suufiyaduna waa ogtihiin had iyo jeer waa dad adduunyada ka saahida oo suhdiga adduunyada yaraystaan, suufiyada saxda ah. Isla markaa waa dad tawasula oo dariiqooyin ah. Dariiqada suufiyada, qaadiriyada, axmediyada, saalixiyada, tawasul bay leeyihin. Oo culimadii waxay yidhahdeen aanu diinta ka qaadanay ee culimada noo ahaa iyo awliyaday ku tawasulaan, oo waxay leeyihiin awliyadii geeriyootay dariiqoodii baanu u maraynaa Ilaahay. Oo nimankan hadda kiristaanka ah markaa tira war Ciise un maxaa ka hadalaysaan, Ilaahay Ciise ka horreeyey oo faadarka u yaqaanaan mar qura soo hadal qaadi maysaan, ee maxaa Ciise idin daba dhigay? Waxay odhanayaan haddaanan Ciise albaabkiisa garaacin faadarka u tegi kari mayno. Lidaalika dariiqooyinkeenna suufiyada sida qaadiriyadoo kale iyo kuwa qullaadda ah waxay aaminsan yihiin aqdaabta iyo awliyada haddaan albaabadooda la garaacin in yacni maaragtay oo xataa tawasulkooda marka la akhriyo matalan aqithnaa ya qawthu madad ya Jilaani, aqithnaa noo gargaar, yaa qawthu gargaarow, madad soo gurmo oo ciidankaaga soo dir, yaa Jaylaani Jaylaaniyow. Marka waa hadal gaalnimo iyo kufri ah, laakiin waa muta'awiliino, waxay aaminsan yihiin inaanay isaga baryayn ee markay leeyihiin war noo soo gurmo oo madad noo soo dir, waxay leeyihiin gacantuuna qabanaya innaga macsi baana baabiisay, marka Cabdulqaadir baa gacanta intuuna qabto Ilaahay noo geniye Nebi Maxamed, saasay ujeedaan. Waa muta'awiliin, laakiin hadalkaa marka qur-aanka loo bandhigo waa hadal baadila, waa hadal tawxiidkii iyo qur-aankii iyo diintii ka dharla. Marka Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iyo culimadiisii masaa'ilka noocaasahee maxaan ku dhahdaa tawasulkaa yacnii xad fogaaday ee marka qur-aanka la barbar dhigo aada muddo diintii inuu burinayo, iyo qubuuraha in la galo, iyo qubuuraha in maaratay marka roob la waayo inta xoolo qubuuraha lasoo gowraco, in Ilaahay qayrkii ducooyinka loo sii maro ayuu halgan dheer ku qaaday. Marka halkaa waxaa ka soo baxay dagaal culimada suufiyada iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo xertiisii ka dhexaysa. Marka dagaal siyaasiya oo qolna waxay yidhahdeen waa wahaabiyo oo waa diin cusub, qolna waxay yidhahdeen waa suufiyo. Marka dagaalka noocaasa magac ka soo dhex baxay ayaa wahaabi looga jeedaa. Laakiin wahaabi maaha yacni diin khaasa, ee macnaha manhajkii ahaa tawasulkan lagu xeel fogaaday in dib looga soo noqdo oo qur-aankii iyo sunnadii lagu soo noqdo oo waxyaabaha bidaca maaragtay maxaan ku dhahdaa layska daayo. Oo annaga anigu waxaan usoo garaadsaday annagoo marka wax loo baahan yahay xabaalaha dawaafna oo halkan calaamad ku qora aw Barkhadle iyo nimankii garanaya waqooyi baa garanaya, Jimca Barkhadlaan tegi jiray, markaasaa calaamadaanu kusoo qori jiray, bucur bacayr baan shiidi jiray, gabadhaha dhali waayo dhagax baa lagu fadhiisin jiray. Hadduu hirso xaggan waxaa la ogyahay biyooley baa la tegi jiray, waa ogtihiinoo maxaan ku dhahdaa waa tii bunka loo dubi jiray, maxaan ku dhahdaa saalimowga oo guryaheena saalimowgooda yaallay maarta. Hadduu hirso macsarta waa inagii maxaan ku dhahdaa samayn jiray. Saalimowgan muxuu yahay? Waa sanam yaroo guriga la dhigay, maxaad uga baantay? Quraan baad haystaabe, maali wali saalimow maxaa naga galay? Marka madhabka noocaasee la diriraya khuraafaadka baa qoliyo waxay u bixiyeen wahaabi, maadaama sheekha arrintaa bilaabay maxaan ku dhahdaa inxiraafaadka mucaasarka ah. Marka nimankii suufiyadee waagaa joogayna Maka iyo Madiina oo laga qaado waa tii Urdun bay tageen. Marka waa arrin siyaasi ah oo maxaan ku dhahay sidaa la isugu gano, saas weeye. Su-aasha kale wuxuu yidhi sheekhu muxuu yahay mid waa mulxid, mid waa wahaabi. Khaarijigu waa inagii ka warranay oo waa dadka maaragtay takfiiriya ayaa maaragtay la yidhaha khawaarij. Khawaarij iyo takfiir waa isku mid, waa isku mid. Masalada kale ugu dambaysa wuxuu yidhi sheekh arrinka
Arrinkan waa mid aad u soo laalaabtay.
Waa arrintii ilxaadka aan ka sheekaynay. Sheekh, arrintan aad bay usoo laalaabatay, bulshada Soomaaliyeedna way ku soo badatay, dhallinyarada Soomaaliyeedna aad bay ugu soo badatay arrinta ilxaadka ee ku saabsan Facebooka, in nin waliba uu yidhaahdo ilaah ma jiro ama Ilaahay caqliga ha lagu buruuf gareeyo. Sidee arrintaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa muxaadaraadkii aynu jeedinay. Waxaa looga hortegi karaa number one, qofka muslimka ahi inuu jahliga ka baxo, inuu jahliga ka baxo oo aqoonta maadiga iyo aqoonta diintaba uu barto. Weliba maanta waxaan joognaa goobtii ardada jaamacaadka ee Soomaalida ee Uganda. Ardayda jaamacaadka waxaa saaran waajib gaar ah.
Ilaahay Qur'aanka subxaana wa tacaala dumarkii nebiga Suurat Laxzaab waa ciid gaaraa ku yimid. Waxaa la yidhi dumarkii nebigow, ma tihidin dumarka kale caalamka, leanna Nebi Maxamed baa Ilaahay gurigoodii ka soo saaray sal alla alay slam. Lidaalika waxaa la yidhi tii idinka idinka mid ah ee xumaan la timaada Ilaahay wuxuu ciqaabayaa laba jeer. Miyaa u malaynaysaan arday Soomaali ah oo muslim ah oo maxad ka soo baxay oo waalid muslimiini dhaleen oo qur-aanka la soo xifdisiiyey oo diintii Ilaahay ku soo barbaaray oo jaamacad maadiya helay oo luuqaadka oo dhan wax ku akhrii kara oo diinta baran kara oo gaalada ka difaaci kara, waajibka saaran iyo ninka reebaadiya ah een salaada tukan ee geel jira ah ee geela raaca, labadaa miyuu si Ilahay looda xisaabtamaya? Miyuu si Ilahay looda xisaabtamaya? Laa yajuus, maya. Ilahay si loo wada xisaabtami maayo. Ilaahay wuxuu inagula xisaabtamayaa qof walba nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Qofku qofkuu ka aqoon badan yahay ee ka nicmo badan yahay Ilahay wuu xisaabinaya. Lidaalika tujaarta muslimiinta ah 500 sano baa fuqarada muslimiinta jannada uga horreynayaan. Maxaa yeelay ninkan faqiirka maxaa laga xisaabiyaaba? Laakiin ka taajirka ah taano taano baa looga xisaabinaya. Ma xalaal buu ku tabcay, ma xaaraan buu ku bixiyey, xoolisuu yidhi. Marka waxaan leeyahay siyaabaha aan arrintaa kaga hortegi karnaa waxa weeye waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dhallinyaradu waa inay aqoonta maadigaa bartaan, aqoonta diinta bartaan, ay ka difaacaan culimmada muslimiinta ah ee aqoonta maadigaa iyo islaamka yaqaana. Mulxidiinta iyagaa difaaci jiray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Imaamu Dahabi, Xaafid Ibnu Kathiir, Xaafid Almazi, Xaafid Asuyuudi, Imaamu Nawawi, imaamu maxaan ku dhaha maaratay culimadii taariikhda oo dhan haddaba fiirso, culimadii sunnada, culimadii fuqahada, Ibnu Xasm Adaahir, Ibnu Qayim Aljawzi, Abu Faraj maxaan ku dhaha maaratay Ajawzi, a'immadii diintu mar walba hadday tahay firaqa daallada ah iyo hadday tahay nasaarada iyo hadday tahay yuhuudda iyo hadday tahay mulxidiinta, mar walba shubuhaadka dadka muslimiinta lagula doodayaa waxa weeyaan saaxada ayay ka buuxi jireen. Imisaynu hadda soo gaadhnay Sheekh Maxamed Diidaad oo la dooda nimanka maanta kiristaanka ee maarata aan diinta haysan, meeqa dacwadiisii kusoo islaamay, meeqaa kusoo islaamay dacwadiisii. Marka waxaa lagula doodi karaa adigoon aqoon lahayn ha la doodin, laakiin waa inaad u diyaar garowdaa oo mar walba waxbaa jira. Nebi Maxamed sala allah alay slam markii la soo diray, sanamka dadka ay caabudaan mushrikiinta jasiiratulcarab wuxuu ahaa shicirka iyo adabka iyo gabayga. Maxaa Nebi Maxamed la soo siiyey? Qur'aanka la soo siiyey, qur-aanka la soo siiyey. Markaasaa waxaa la yidhi fa'tuu bisuurati min mili, suuradda ugu gaaban oo qur'aana la kaalaya. Way keeni kari waayeen ilaa uu Musaylama alkadaab uu yidhi iyo raggii la mid ahaa waadaaxinaati daxna waalcaajinaati cajna, nacuudu billah, isagoo diin ka dhigaya walciyaadu billah. Way la iman kari waayeen qur-aankii. Annaga maanta marka maxaa sanamo dadku ay caabudayaan? Waxay caabudayaan kutubta psychologyga iyo sociologyga iyo aqoonta maadiga. In maanta aan baranno oo diintana baranno, dadka shubahaadka laga hor keenayana aad marka u caddayso ayaa la doonaya. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Culimada aad u mahadsanyihiin, jazakum Allahu khayran. Cilmiga Ilaah u barakeeyo, annagana Allah naga dhigo kuwii qaato ku camal falo. Waxaan ogeysiinaa muxumadka inuu sii socdo maalinta berita waxay ku dhici doonaa hoolka East Africa. Waxaa dhihi doona Sheekh Maxamed Cabdi Umar, ciwaankuna waxaa weeye caqlaaniya, insha Allah. Waxaan rajeynaa ka faa'iidaysan. Jazakum Allahu khayran.
Calaykum assalam waraxmat ullah.